Wuu ku farxi jiray, feesoo dhigi jiray, hal xiro. Hadda markay ninkaas qabteenne wejigow baabeen noo bedeshtay. Waxaa fahma adinka daarkiyaa yidhi fuck you, waa la ceeriyey ninkan Gurceel. Hadda maalmahan leef leef kaloo ku jiraa moogdo qolkiisa ninkii oo saaran ma arkeen.
Xasan Jeesow meel dheera wax ka arag.
Qolkiisa shalay ku kala kacsanaayo.
Ee Haaye, meeshaan ka arko ninkaasuu ku xumaynayo ku dhahay ma aha Principe Gurceel ninka ugu xun, shakhsi ugu xun waa habeenkii la qabtay.
Wallahi gacanaan kuu taagaan.
Ha la qabto joog daaro hadalka dhowka daba dhahay.
Oo la jiibinaa.
Annaga laakiin saas ma ahayn oo lama jiibinin. Marka kaas hadalkiisa iska dhig, waa Daahir ku xumee, laakiin aday kuu taallaa. Anaga Daahir ma naqaan, adaa shalay watay ninkan. Shalay markii la xidhayo markii isdagaalamayeen xataa Gurceel waxaa la dhihi jiray, "War amaan isii, war maxaa ninkaas igu soo raacday, war amaan isii," saasuu dhihi jiray.
Saas waa dhihi jir, sax waa.
Fiyuuska oo helane waa qolka oo Daahira u koro. Hadda 3 habeen, 7 habeen Daahir shan ma korin. Iska fiirsada, mar dhow zero waa Gurceel, waa u dhamaatay. Taas ogaada. Yo Marka idinkaga dhigin "Ah, war farxad leh, war farxad leh," ah, waa been.
Xasano.
Daahira kula hadlo isleeyahay. Wax fahma marka.
Xasano.
Si toos ah sida.
Xasan, may maqlay guddoomiye?
Waa ku maqlaa.
Xasan, horta ninkaa Gurceel la dhaha maalintii labaad oo la xiray ninkii dhahaya waa la soo daayey, waxba lagama wareysto, ma fahamta? Horta niyow midaa kuu sheegay, dadkan hal midaa u biyaaninaa. Aniga waddan qurbaa joogaa, waxbay safahansanayn warnimayow kiiska adduunka waa laba mid.
Adeer Gurceeloo ku dhahay Waa la soo daayey, waa maray Daahir isku dhaceen.
Haa.
Inta badan ninkaan cabdiliis dib ugu laabo, war ammaan isii, war ninkaas ha ii soo raacin, war yaa iga ceshto qabiilkiisii, war aawe guriqaanu dhaha markin adig.
Waa maray Daahir Ah, marka hal midaa u biyaarin rabaa dadkaan. Horta midaa inii sheegaa, kiis haddaa aragti maxkamad laga daahiyo, kiiskaas waxaa iskale CID da wadanka, sida Soomaalida ay CID da simba baarista lahaa. Qofkaas waa la qabanaa, dembi baarista waxaa ay leedahay waa kasoo dhammaanaa inta 15 beri hanaloo qabto. Waa yacni dembi wadanka markuu dembi baaris uu leeyahay waa dembiile, waa la celinaa, maxkamaddaa la geenaa. Maxkamadda marka hadaladiis loo begi waayo, dembi baaristaa lagu celiya. Waa kiiska ugu adag ee adduunka marka qofka bini'aadanka oo yacni inta stationka ay ku haysanayaan oo dembi baarista lagu hayo. Waxaa kuu soo haray kiisaska kale, qofka caadiga markii loo qabto stationka 24 saacood ka badan kuma jiri karo qofka. Reality, haddii sharci darro lagugu haysto, haddii wax walba lagugu haysto oo maanta baalkii loola jiray qof soo dhacday, haddii lacag diina, waxaas 24 saac hadduu dhaafo, adaaba maxkamaddaa saaraysa. Waxaa leedahay, sidee meesha laygu hayay, xaquuqdeyda maan, maxaa maxkamadda ii gey waay? Sida saxda waa. Marka guddoomiye, ninkan aniga waxaan aaminsanahay fikirkayga CID da waddanka Maraykanka haysata kiiskiisa markay soo helaan ay soo baaraan bay maxkamad geysanayaan, ma fahamtay? Yacni way la wareegeen, sirdoonkaa la wareegay. Marka waxaa laga yaabaa ninkan oo kale hadda inuu lacag qaldan diray oo qofka yaryarka oo kale inuu lacag ku qalday oo miis soo galay. Waxaa laga yaabaa in waxay burcabadeedku waa kiiska adduunka ugu xun, walaal xadhigaalsan. Gabadha hadda dhahaysa burcabadeedka kiis maahan, waa kiiska dhinjaraaska adduunka ugu xun. Waa population dhan inaa afduubati markab dhan, waa kiisaska adduunka ugu xun oo ugu waaweyn oo laisku dayin. Marka waxyaalahaas oo kale wiilka dembigaa ku jira, dembigiisana CID ale. Marka aniga waxaan aaminsanahay wax oo lacaga iyo waxaas soo deyn iyo waxaas ma jirto, ma fahamtay? Okay.
Ah, marka waxa uu ninkan faafinayo waa inin sheegay micnaheeda. Nin kalaa la isku dhaca, waa la soo daayay. Waa kan haddii la soo daaya, ninka waa ku faraxsannaha. Ninkan goormuu hadlayaa? Deema ku soco, si toosaa u fahamsan tahay sida dhamalul.
Waa mahadsantaha Xasanow. Horta wiilkan cadow gacanta ugu jiraa, Ilaahay ha ka soo bixiyo. Taas markaa ka soo tagno, dadka dhahaya burcadbadeed dembi weyn waay, ina adeer, ani intaan baxay dhulkooda uguma tegin, ayagaa dhulkeena imaadeen oo badda ka kalluumaysanayeen, dowlad la'aanteen ugu arkadeen. Ninkan haddii xataa oo badda taga ama haddoo meel taga, dhulkoodiisoo joogaa iyo aabihiis. Intoo baabuur qaatay dhul gaala ma tegin, dhul islaameedna ma tegin. Dhulkiisa ninka ugu imaada xaqa oo u leeyahay 1 milyanaa sheegay $30 milyan in laga qaato xaqay u leeyihiin. Aniga bataatanba kama soo horjeedo dadka burcadbadeedda ahaa. Waxaan aaminsanahay waxyaalo badan oo baddeena laga samayn lahaa inay iyaga badbaadiyeen. Aniga fekerkayga waay, xaqay u leeyihiin. Ninka gurigaaga kugu soo weeraro inaa iska celisid xaqay u leeyahay qofka. Diinta islaamkaaba kuu banaysay. Dhagaxaantay aruursan jireen, Markee Soomaaliya waxaa ku badan ukumaha malaayga, meesha uu dhagaxyada uu dhigto aa ku badnaa. Maalin Ilaahay keena majaraaf lagu sameeyaa. Marka Abow, aniga
Aad iyo aad. Hadda siideesmadan iyo waxaan oo xalay lasoo suuq geliyey oo Guraceel dhibco ku raadinaya, wax ka jira ma leh, saa aaminsan saa umalaynaya.
Adeer, waxaas wax ka jira balahan, been waaye. Haddii wiilkan lasoo dayn lahaa, soo socdo inta noogu imaan lahaa.
Wuuna hadli lahaa.
Haa.
Saasa anigaba aaminsanahay.
Haa, anintaasaa aaminsanahay. Sawirkaana sawirkiis ma aan, AI aa lagu soo sameeyey.
Haa, masuurkaana.
Haa, AI ay kusoo sameeyeen, qofaa AI kusoo sameeyey, maana sawir run.
Ma Masuurkan maya, nin oo xabsiga ku jiro oo magaca saas ay arkeen, shaatigay arkeen umalayna, shaatigan jaab waa yaalaa xabsi.
Waagii South Africa, waagii tahriiba, waagii hore waaye.
Laakiin
AI maahan.
Maya.
Masuurka caadi waa asaga waa.
AI maahan. Waagii asaga badnaa
Ninka geesaha hadda loo iska xiira maahane, macnaha geesaha markuu xiirin.
Abo, ma u eka xataa. Ma ahan AI waay.
Abba waa asagii mid kale saar. Waaguu live soo gala saan u ekaa.
Maya, abo, AI waay sawirkaaneeto.
Okay.
Abba AI ma waa markuu
AI waay. Markee dharkoo xiran yahay xataa dharka Maraykanka waa soo ma jeeda.
Xasano.
Ah.
Abo, wiilashii habeenkii dhahayeen aawe informationkiisaan keenaynaa, week endigaan keenaynaa, ma imaadeen
Wiilashii wiil ka mid ah imaaday iyo yarkii oo dhahayay waraysiga ka qaaday. Yarkii waraysiga ka qaaday wuxuu yidhi anytime aan lii baahan yahan waa imaan karaa, laakiin ninkan xaaladiisa inaaba waxba war laga hayn ayay u eg tahay. Ma fahamta adiga? Cid war sax ah haysa male.
CID ma war laga keenaa abaa macanta. Gabadha waxaysan fahansaneen mataqaantaa CID qofka hadday haysto war laga
Maya, dadkan waxay ku leeyahay waraan ka keenaynaa. Ilaa hadda yarkii kow naga tagay, xataa qof ninkan la soo kulmay anaka lama arkina umalaynaa ilaa hadda qof point ka hadlay male.
Xasan Haashin waa taqaanaa ila tahay.
Ah.
Haashin ma taqaantaa? Haashinka oo Nairobi dadku qalqala jiray.
Ah. Ah.
Maa war laga keena maxkamad, maa war ka keento CID ah? Qofka hadduu CID ba u tago adiga warka ma keeni Ha, America waa meesha CID war kama keena abaa yaa lagu sirin.
Haddana meesha America waa, ma fahantay? America waa ka duwan tahay.
Gacantooda galo bes waay.
Waraada Cabdiqaadir Cabdiqaadir oo ka dhabaco, Cabdiqaadir oo ka dhabaco, niyow saan falaqo iyo akhbaar raadin iyo isdultaagid ma aha.
ISIS galo.
Niyow, si fiican i dhegeysto. Generaalka guud Xasan oo mali maqlaa? Codkayga clear ma yahay?
Ha, sida ha.
Yow fiiri, waxaa la yidhi aqliga ha lagu dhige, cilmiga ha lagu dhige, aqliga kaashaa la yidhi. Walaalkeen Mahad Xamarow halkaanu saaran yahay, wuu nala joogaa. Maxaa maqalnay TikTok? Maxaa noogu yimid? Adaa iskeenay jiheey. Waxaan ka baranay erey la yidhaha adaa iskeenay. Meeshaan haddaa baraha bulshada ku jirto shar iyo kheyr, arrintaada markay timaado waa laga sheekeynaa, gacantaa la gelinaa ee tusad. Haddaba maxaa anaga u baahannaha inaan falaqayno? Waxaan u baahannaha walaalkeen Mahad Xamarow ma la qabtay? Haa. Ma la xiray? Haa. Maraykanka Donald Trump iyo xisbigiisa ma soo noqdeen? Yes. Maxay sameeyeen? Ab dadkii aan sharciyada lahayn mala aruurinaa? Haa. Lacagta ugu badan ma ku bixiyeen? Yes. Xaaladdu ma qasan tahay? Haa. Walaalkay xaaladiisii maxaa kaloo suuqa soo galay? Waxaa suuqa soo galay ninkan in arrimo iyo faro ay soo galeen, in laga shaqeeyey. Haddaba waxaan u baahannahay inaan ogaano oo aan Meeshaan gacmaha ku jiro.
Far waaweynaa macnaha. Faraha noo
Fiiri Xasanoo, maalinkii aan kow TikToka qolkaan keennay in Qadan Qaran iyo wiilka arrintiisa ay baahi doonto, inay sheeko badan ka dambeyso, horta sidii ma noqotay? Sidii qolkaan aan ku falaaqaynay ma noqotay? Arrintii ma dheeraatay? Gacmo badan ma soo baxeen? Video ma iska soo qarxiyey? Sheekadii ma dheeraatay, Xasan, mise waa beentay? Haddaba niyow Walaalkeen Mahad Xamarow, war dad baa ka shaqaystay arrintiisa.
Waa dheeraataa.
Jaanisyaa lagu helay? Ma lacaguu diray? Ma fursadaa laga helay? Ma kaamiraa ganaaxday? Ma qaladaad uu galayaa jiro? Ma la daba socday? Hadda xaaladiisa, xaaladuu soo bixi yimid ninkan inuu soo baxay waa run. Wiigii hore maxaana loo sheegay? 12-ka June he has in a court appointment, wuxuu leeyahay maxkamad ballanteeda.
Waa sii ogeed miyaa?
Waa ogaaba, way ku jirto wiig horaa ogeen 12-ka uu lahaa bisha shala maa daraada ahayd shala 12-ka ma ahayd?
Shalay ahayd.
So ma soo baxay?
Shalay ahayd.
Hadduu soo baxay ninkan dadaa ku
Haa, maxaa loo yidhi xala wuu soo baxay? Maxaa loo dhaha marka? Maxaa dhan laga qarinaya dadweynaha? Noo sheeg.
Okay.
Wax weyn maa dhacay oo la qarinayaa?
Waxaa la Waxaa la yidhi aniga ninkan inuu soo baxay ma qabo. Laba sababba waa sheegaa, lababa waa ku sababeeyey. Labada aan ku sababeynaya waxay tahay, kow waa kowo, ninkan garyaqaane ragga oo addictiveka ku waaye social media. Intuu soo fadhiisto 5 minutes soo galo, uu odhan lahaa war waa idiin warrami doonaa wixii arrinay jiray iyo hadalkaasna gadaalaa isaga soo noqon doonaa. Waa pointi.
Pointiga labaadee ninkaa inuusan soo bixin aan ku caddaynayno waxay tahay, war xaaladan hadda lagu jiro oo dadkii la qaqabanayo oo ninkii dembi gale iyo kaan sharci lahayn iyo derbi kaboodoydii ee Maraykankaba hadda 60% xoogga ay saareen dadkan illegalka ah, situation uu kusoo bixi kara miya? Waa very difficult situation waay. Haddii ma uu ahaan lahaa xilligii Biden, ninkan waa la oran lahaa Maraykanka waa wadamada dimuqraasiga ah, Yurub ka duwan, dadka lacag inta laga dhigo ay kusoo bixi karaan waxa la yidhahdo damaanad. Laakiin on this time oo hadda aan aragno dood kasta iyo debate kasta oo nimankan hadda ay haystaan xilka Maraykanka ay ku doodayaan inay rabaan dadka ugu badan oo Latin America kasoo jeeda inay wadankan Soomaaliya maxay ka noqonay 0.1 ay noqonay, dad 20 milyan iyo 30 milyan la rabaa in wadanka laga xaaqo. Hadda kiis marka in qof bilaa sharci inta damaanad laga qaado la sii daayo on this time, labadaas arrinba waa ku qodobeena. War dadkii waxaayow soo karo, wax noo sheega.
Ani waxaan kuu hayaa marka, waxaan kuu hayaa garyaqaan maanta in loo geli karo guri villo ah iyo gaari oo dhowr milyan laga dhiibi karo, laakiin dowladdiyaa diidan. Maxaa qaldan? Isweydiiya. Ninkaan lacag la'aan ma hayso, 100 milyan waa laga dhigi karaa.
Xasan, halkaa ma ka hadli
Xaaj waa u diyaarsan yihiin. Pointiga runtaa ka hadla dee, haa, iyo xalay waxay soo daayin sidaas.
Xasan, ma ka hadli Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam, siidaa.
Saaxiibkay wiilkan ka qaatana waan salaamayaa. Xasana waa anigii, waa xilkas. Waxaan ku idhi, Xasanow, horta waxayaan haddii run laysku sheegay, dad qurbaha ku nool baan nahay. Anoo America ma joogo, dalka jaarkaan la ahay, waa la soo arkay America, waan ku noolaa. Xasanow, haddii lacag wax lagu bixin karaayo, anu horta waan jeclaan lahaa walaalkay inuu soo baxo, xorriyaddiisa helo oo maanta lasoo sii daayo. Laakiin haddii lacag dadkani dadka dad baa jaahiliina u haysta oo kula, Xasanow, reer Xaaji Saleymaan waa maalqabeenno, reer Xaaji Saleymaan waa sidan way yihiin, laakiin dhibta taalla America lacag maanta ma rabto, beeltaa ku bixisa ma rabto. Judge-yadii, raggii maxkamadda joogay ee dadka sii daynayay ayaa la haystaa oo la xidhayaa oo la dacweynaya, shaqada laga eryayaa. Miyay kula tahay qof illegal ku jooga oo la qabtay oo gacanta lagu hayo 50,000 oo bail amba 100,000 oo bail inta laga dhigo dibadda u baxayna laga leeyahay? Ma dhici karto, walaalahayow. Dadkan qiyaali bay ku noolyihin.
Okay, sharciga oo dhan soo looma iibin kara marka?
Looma iibin karo, Xasano. Maanta wax sharciyo loo qaban karaayo ma jirto. Wuxuu Trump taagan yahay dalka derbi baad ka soo booday, sideedii ugu soo boodda dalkayga u soo gashay, sidee sharcigayga u jebisay? Derbi baan samaystay. Markii hore dhul baad soo maraysay, derbi baan samaystay, derbiga sideed uga soo boodi? Xasan, waxeeyaan gurigaaga aad degan tahay albaabka haddaa xidhatid oon soo jebiyo soo galo, maxaa kaala kulmaya, Xasan? Waa inaa wax la fahmo, inaad maskaxdu shaqayso. Law bay dhigteen, xeer bay dhigteen. Markii horuu joogay ayuu derbigan sameeyey. Biden baa imiday, derbigii baa laga soo boodaya, dadkii uu soo fasaxay. Wuxuu ku leeyahay derbigii anoo han dhigtay waagii, sideed uga soo boodi, sideed ugu soo gali dalkayga sharci darro? Maad green card qaadatid oo ku soo geshid, maad lottery ku soo geshid, maad arday ku soo geshid, sideed uga soo dhici buu ku leeyahay. Haddii aan logical loo eegana, Xasanow, waa nin albaabkaaga gurigaaga irridaada kugu soo jebiyo, kuu soo galay oo kula waan kula degayaa. Ma jeclaan lahayn, walaalahay, dadkaa xiran ee Soomaalida inaan lasoo sii daayo waan jeclaan lahaa, laakiin haddii run laysku sheego oo arrinka run loo dhaweeyo oo la yidhaha maxaa la samayn karayaa, war haddii maanta waxaa tidhi guri villa ah loo iibin karayaa, waa run maanta, laakiin sharcigii ayaa hortaagan. Dad baa kule bail yar baa laga dhiibi 50,000 oo dollaroo waa la soo sii dayn. Awal bay socotay, awal bay lacagta wax lagu kala qaadanaya Maraykanka, awal baa wax lagu kala baxay, halkaa laga baxay, nin intaa dishaa loogan lacagta halkaa la bixiyo, halkaa la maray. Laakiin maanta wixii way soo dhammaatay. Nin cunsuriyaa qabtay, nin ku dhaarsan baa qabtay. Midda labaad, haa, waxa maanta ka dhacay maarkasa California ka dhacay saameyn ba ku yeelanaysaa wala saaxiibkay ninkaa xidhan, dadka halkaa ciidanka lagu laayay, baabuurada lagu jajabiyey.
Okay, Mando, let me ask you one question marka. Intaas waa kula qabnaa. Ninkaa inuu soo baxo, la soo daayo, aan ka xunnahay Soomaalida xir. Anaga dhan waa isla qabnaa. Laakiin questionka aan weydiinayna waxay tahay, maanta xisbiga haysto waa aragnaa raalli kama aha. 40% waxay xoogga saareen dadka Maraykanka illegalka ku ah iyo dadka wadamada South America ka yimid in la wada celiyo iyo dadka Afrikaanka ah iyo waxaan oo dhan. Waa isla raacnay. Ballantii uu 12-ka bishaan lahaa maxaa ka soo kordhay? Ilaa xalay waxaa suuqa soo gashay wuu soo baxaye. What do you think? Su-aashaasna ka jawaaba.
No, ani wax ma ku darsan karaa, guddoomiye? Ninkaan hadda hadlayo maba Wadan dowladda maba nin horta haa, nin horta
Ha ku darso meesha aqoon cilmi kororsiyan ku hadlaynaa bointiga, laakiin aan dul istaagno. Maxaa keenay wax yar markaan joognaba waa la soo daayay, waa soo baxayaa?
Haa, nin horta yar
Maxay tahay waxa la soo kicinayo?
Waxaas waa hal hal mar niyo
Xasan, dadkaa la daadraacinaya, dadkaa la waalayaa.
Okay, sida
hal mar inaad sax gudoomiso, hal mar fiiri horta niyo ninka hadda hadlaya hataa wadan dowladda isu joogina. War wadanka maxkamaddu waxbay xukumisaa, waa laba mid bes. Qofka ama lacag baa lagu xukumaa ama xukunaa ku dhaca, wax u dhexeeya ma jiro. Ama turaan baa tiri ama chicken ken ama wax walba ken, adduunku waa laba xukun bis. Ama waa fine qofkan, waa lacag, ama waa xabsi, ama bahalkii maxkamaddu waxbay go'aaminaysa, ama waxaa lagu leeyahay ninka wadankan sharci la'aan uu kusoo galay, reject, waxaa la qaadaya bishaasaa la qaadaya. Adduunku ma jirto xukun la'aan, brother. Xayta maxkamaddiyaa cararaysa. Maxay maxkamad u tahay haddayse adduunka maxkamadda ka jirta heeg bayse ka jirin? Waxaa ka hadlaysa guddoomiye, maxaa kaa qaldan adiga? Maxkamaddu xukun bay leedahay.
Aan kuu jawaab hadda taa Taa aan kaaga jawaabo.
Maxkamaddu waa go'aanka. Dhegeysan waxaa nooga dhigaysaa adiga wax bilaaya.
Taa aan kaaga jawaabay, dhegaysadee, waa su-aal baad igu soo celisay.
Hadda sugaa dhamaystee.
Hay.
Anigoo muran ha ka dhigin meesha magaciisiyo si deganaan u weydii ninka su-aasha.
Sidaa dhamays waa dhamaysanayso. Ah, ma waa dhamaysanaysa.
Cabdiqaadir, waad caroonaysaa, waa ku sidee?
Waa ka hadal
Maya.
Maya, fikirkiisa waxa horta maxkamadda ninkan haddii wadanka la soo celinayo, waxaa la leeyahay markii la keeno waxaa la leeyahay ninkan xilligaas xilligaasaa la qaadaa, dad intaasaa lala sugaa, bilbilooshina lala qaadaa, dadow ogaadaa lili. Annaga hadda wiil habaryartay dhashaa waa la xiray. Markii la xiray waa loo tegi karaa, sharcinaana loo xiray, derbi kabood u ahaa, waa loo tagaa, waa lasoo salaama, xilligii la qaadayaa la sheegaa. Qofkan waxaa la leeyahay dadaa lala sugaya Afrika, intaasaa qofaa lala qaadaa. Maahan qofkan qof oo dad soo dhacay, maahan karantiil, maahan ninkan kiis kalaa lagu haystaaye. Ee kiiska waxaa lagu dhahay ninkan Xasan la dhaho cadee buu ku dhahay wax ninkan lagu haysto iyo sida dhibaatadan ay u dhacdo. Ma ka jirto dadka ICE la soo celiyo in la abiyuuso, kama jirto. Waxay leeyihiin ayagaa waxay ku leeyihiin xataa nala soo xiriir oo looyarkan la soo xiriir, taleefankan qaadan, naga soo wac, meel walbaa lagala xiriira. Dadku way ka xirxiran yihiin. Hanaga dhigin marka qof dembiila oo dembi lagu haysta, ha ka dhigin inaad dembi lagu haysin. Wallaahi oo bilaahi tala waa kugu dhaarana, ninkan dembi kalea ku jira sharci la'aanta ahayn. Anaa hadda ku dhahaya, haa, dembi kalea ku jira uu galay. Ilaahu uu ama uu lacag si qaldan u diraa oo raggii uu marsiiya ama meel qof qaldan wax usoo dira oo xiriir la yeeshtaa, dembi baa ku jira. Aniga waraa wiil habriirta ii dhashaa ay xireen Maraykan, habeen walbana loo tagaa, habeen walbana la booqdaa, xilligii la qaadayaa lasoo sheegay, wax walbaa lasoo sheegay. Maxay tahay waxaana noo sheegaysa marka?
Hay, assalaamu calaykum Cabdiqaadir, assalaamu calaykum.
Beenta waxaa naga dhaadhacsiin.
Halkeed joogta adu horta? Halkaas ka dhaqaaqanahay. Halkeed joogta adu? War aawa ninkii De ma adoo Nairobi jooga doonaysaa kiiska Maraykanka ka dhacay inaad wax nooga sheegtid?
Nairobi aa jooga.
Waraadda inaad ninka la yidhaha Maandhowow, ninkaan Cabdiqaadir, Cabdiqaadirow, inaad arow ninkaan naga daa waddankiisa, sharciga uu ku nool yahay iyo meeshuu joogo naga daa.
Waa kaafkii kala dheeri. Maya.
Isku fikiraaba tihiinba Cabdiqaadir, inaa xanaaqsan tahay adiga Maandhow hadda isku meel wax u wadiin. Maandhow wuxuu ku yidhi war ninkaan annaga dhan Ha, sharci buu ka hadlaya.
Maandhow sharci buu ka hadlayaa.
Inaad arow maxaa kugu dhacay Cabdiqaadir? Aduu xaalka deji siidaa Maandhow.
Ay, qofkii sharci yaqaano ha imaada, ha ka hadlo. Annaga maaragtay meeshaan waxa dhacay keliya ha ogaanayna. Waa la soo daayay.
Xasan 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 Xasan, waxaan kuu sheegay Walaal, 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 waa wax arrinkaa keenay waa ninka la yidhaahdo Guriceel iyo ninkii gaabnaayey Zakariya la oranayay.
Wuu hadlayaa. Nin majnuuna warkiisa ma wadi karna mogtaada.
Labadaa rag baa
Qof baa lagu dan leeyahay. Gurceel isgari maxay hayaan? Gurceel waa eber waay, nin xaalkiisu cunaa.
Labadaa un baa keenay. Labadaana waxayse soo laayeen Daahir Cali Sowayse soo laayeen.
Ma Waa kaa bointiga, waa fahanteen soo ma?
Maxaa dadkan ma fahmayaan gameka.
Ku soconin Anaga waa nin sheeg, siidaa siidaa.
Waxayaan waxaa dhici karta 12-kayga inuu ballanta lahaa, waxaa dhici karta inuu 12-kayga ballanta aan lahayn, wax walba way dhici karaan. Anigu waxaan maqlayay shalay galabtii, waxaan maqlayay ninkan la yidhahdo sirdoonka oo idhi ma arkaysaa ballantiisii waxa ku soo dhacay judge xun baa ku soo dhacay, looyarkiisii wuxuu yidhi dib noogu dhiga. Taasaan ka maqlayay. Judge xunoo cunsuriya ku soo dhacay, markaa wuxuu looyarkiisii yidhi diyaar minii, dib noogu dhiga. Way dhici kartaa sadan la dib noogu dhiga oo layska diida judgekan, ma garanaysaa? Ballanta kalena judge kalaa ku dhici kara amba kiibaa kusoo noqon karaya. Waxaan laakiin lagu haysto walaalkiin, Allahu yaclam waxay noqoni. Dadka kiiska ogey u tegayee damiinka ayaa ogaan karaya. Laakiin anu waxaan kuu sheegayaan aaminsanahay ICE markay walaalku qabato waxa ku qabtay sharci Trump uu saxeexay. Judge baad sheegaysaaye, ra'iisul wasaaruhu dalka ama soo fasixi karo. ICE oo ku soo fasaxdo halkaa markaa tirahda maaha. ICE-kan laguu sheegayo maaha askartan caadiga, waa dad xeer dhigtay oo waxa saxeexay Donald Trump baa saxeexay. Walaal, wuxuu ku leeyahay Xasano, waxa dhacday maalin dhaweyd nin Mexicana ayaa maxkamadda la keenay. Ninkii judgekii baa ka yidhi waan ku aqbalay, iska soco halkaa mar.
Iridii dambaa lagu waxay ka tiri naagtii maxkamadda, waxay ka tiri halkan bay joogaane dhinaca kale ka baxa. Dhinacii kalu ka baxay, uu baxsaday ninkii iskin albaabkii saxdii bay joogeen. Markay waayeen waxa la doonaya inaa lasoo dacweeyey naagtii, maxaa la judge. Halkaasay taagan tahay arrinku, Xasanow. Marka waa inaan khiyaal isugu sheekayno. Qof Afrika jooga inuu wax ka sheego way iska adag tahay arrinkan. Walaalkay, keligiina dhibtan ma haysato, dad badan bay haysataa, dad Soomaaliya haysataa, dad waxay haysataa Asiana haysataa, dad waxay haysataa Latina. Marka sidee loo wax loogu qaban karaya? Waan u ducaynaynaa, laakiin dadkan foosadan ay soo riixayaan, an waxaan aaminsanahay, Xasan oo saadoo kale fikirkaaga oo kalean haystaa. Saad u ogtahay baraha bulshada
Adeer fiiri fiiri ina adeer fiiri, wiil yar oo jaahil ah oo badow ah, fiiri, Guriceel ah ooba gebigiisaba ah viewska ka raadiya ninkan Daahir Calasow ah, views u ah, ha kula hadlo keliya buu hadda arrintan u keenay, halagula doodo. 5 beri hadduu ninkaa ka maqnaado, wallaahi waa u dhammaataan ku dhahay oo aan lala hadlin. Attention raadisaan u arkaa. Xale waa la soo daayay, yaa la tashanaa ninkaan? Waaba ninkii khaatir, waaba nin qurmuun wuu ure. Xale wuxuu sheegaya aawo ninkii baa hadlaya, kan baa yeelaya. War annaga hala soo daaya ninkii, ha hadlo, ummadda hala hadlo, waa dhegaysananay. Taas ku ogow. Marka Guriceel waa attention raadis, waa Daahir Calasow ha kula hadlo waay. Wayna u kala dhammaatayoo ninkaasi xaarkiisa markuu cunay baa la iska tuuray, waa la tuuray meeshuu hadda ku waashtay. Reer Xaajina war ma u sheeganayaan kaas midgaanka midgaan ku dhalay.
Dantii ku lahaana waa laga gaadhay, dantii lagu lahaana waa laga gaadhay.
Waa dhamaa.
Ii kaadi, ii kaadi inaad Niyo horta fiiri.
Waa saas. Sidaas.
Niyo horta bal fiiri inaad yaro
Gacanta soo taagta akhyaarta, fiyooraha soo tuuranay.
Soo taagta, soo taagta baashan maantay. Bointiga iyo falanqada waxay dul taagan tahay judgeka ninkan kiiskiisa hayay maxkamadda madibuu u dhigay mise ninkan waa la soo daayay? Waa intaas. Nin walba fikirkiisa lagama dabato. Hadda bal fiiri, Ilaahay baa idinku dhaariyay, Cabdiqaadir Yare, yarkan yare hadda Nairobi joogo, wuxuu ku leeyahay bal nin aa aragtid maandhow waxay ka tiri, wuxuu ka yiri, waxaan ka iri, ninku dhahay Jabuuti uu ka yimid nayo, nin sharci yaqa westernka marka laga taga xataa nin Jabuuti ah, kuliyadan Soomaaliya o dhan aa ku xiran. Westernka xataa markii laga taga ninkaa waddan sharci ka jiro oo nidaam ka jiro ka yimid. Marka inaad aro Cabdiqaadir oo hana
Dee maandhow xataa wuxuu ka yimid Jabuuti, iska ilaali dee. Uuna Soomaali badan yahay waa arkay.
Maandhow Ninkaan ninkuu ku dhegnaa maandhow soo maha? Cabdiqaadir ninkuu ku leeyahay waddan sharci lama ka timid maandhow soo maha? Marka inaad arow maandhow nin waddan sharci la ka yimid waaye, yaana la waalin. Su-aashu waxay dul taallaa: war ninkan judgeka ma dibuu u dhigay mise ninkan waa la soo daayay? Arrintan suuqa soo gashay. Fiiri, Xasan Jees waa nin dad badan u shaqeeyaan, kuliyaddan dad badanaa ku xiran, wixii soo dhacu og yahay, update waaye. Hadda jaa arrintan xalay dhowr qolaan ka maqlay, ninkan waa la soo daayay. Jaa arrintan ma runaa haddii la soo daayay?
Viewsaa lagu raadinaya ina adeer, run maahane, viewsaa lagu raadinaya.
Okay, waxaan rabnaa marka dadkan fikirkooda inaan aragno.
Shabeel soo qabso.
Yes, ha. Shabeel soo qabo. Marka inaad Cabdiqaadirow xaalka noo deji, hoos dhig Shabeel, sii daa, sii daa, adkaatay.
Kaalay dooda Shabeel. Ciyaarta dooda.
Waa salaamsan. Xaaladda ka warrama.
Suldaan, soo dhawow. Waa ujeedaa xaaladda. Gurceel baa xalay wuxuu yidhi ninka waa la soo daayey, lacag baa laga dhigay, wuu hadlayaa, waan daba galnay. Dee waxaa ka ogtaha, waxaa nooga sheeg, nin sharci yaqaana waa tahay.
Yahow, horta may horta wadan hadda wadankan sharci buu leeyahay.
Sida
Ninkan kolley waxa loo xiray hadda hadalka point laan inuu ahaado maaha. Pointiga loo xiray waxay ahayd inuu nin immigrant iyo wadanka si sharci darraa kusoo galay. Qolada ICE sidaa.
Markaa kaa gogo ee Shabeelow, odaa waa dadka buuraleyda maraataa marayaan. Shaashadda garaaca, kiciya barnaamijka.
Ma lay maqlaa?
Haddaa lagu maqlaa, haa, waa kaa gogo'aya.
Okay, haye, kusii socda. Marka meelaan istaagaa, markaan istaago qadka.
Haa, oda gaari buu ku socdaa, munjiska gal. Marka barnaamijka Ha siidaa Cabdiraxmaan oo barnaamijka waxa waaye Guriceel oo attention ka raadinayo.
السلام عليكم، السلام عليكم. السلام Maqal maan jiraa?
Daahir, haa.
Xasanow.
Mii maqashaa? Mana maqashaa adiga laftigaaga?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, ha.
Barnaamijka ku soco, Guriceel oo attention ka rabo Daahir Calasow, maadaama laga tufay candhuuf ayaa halkan keenay ku soco.
Horta horta ninkan haddii la soo daayo horta cid ka xun ma laha. Guriceelna muhiimadiisu waxa weeyaan Daahir Calasow horta ha kula sheekaysto, ha kula hadlo, maadaama oo isaga Daahir Calasow uu keenay sharciyadiisii iyo aqoonsigiisii uu isaga u diray, uu ku yidhi war adiga laftirkaaga Aqoonsigaaga iyo sharcigaaga iyo gurigaaga iyo howlahaaga oo dhan iyo kaar ID cardkaaga wax dhan ba waan hayaa, oo uu maalmo dhan ooyayey. Haddii la soo daayena waa wiil walaalkeena la soo daayey. Horta cidi kama xuma. Daahir Calasowna colaad gooniya ninkan uma hayo. Social mediana waa la isku khilaafaa, waa lagu kaftamaa, waa lagu sheekaystaa. Kabacdi nin walbana gurigiisuu tagaa. Adigaba waa taqaanaa Daahir Calasow, waad isqabataan, kun jeer baad isqabataan, cid walbana way isqabanayaan.
Aad iyo aad.
Laba qofoo biniaadan tihiin, qof kastoo biniaadanna way isqabanayaan. Laakiin Guriceel muhiimadiisu xalay toole waxay ahayd in uu Daahir Calasow rag intuu soo kaxaysto uu Daahir Calasow lagu socdo, wayna dhacaysa, waa saa warku suu u socday bay ahayd. Oo muhiimadiisu waxay ahayd Daahir Calasow isagoo oo mataqaanaa hadallada qaar soo marinaya, mindida afkay maxay baa mindida maxay masaar bay liqday iyo waxyaaba noocaas mahmahaya ay soo qaadanayaan.
Haa, waa ku fahmay. Maankii gade masaar bay leqda iyo dhaqdhaq iyo.
Muhiimadiisu Haa.
Haye.
Muhiimadiisu marka waxa weeyaan Daahir Calasow ha kuu yeedho, ha ku yidhaahdo kaalay, qolkii ila sheekayso oo hawlaha xaggaa ka sii wado. Daahir Calasow hadduu yeedho isaga Isaga qolna buu haysta, qol buu haystaa, nin qol haysto qol kale nin joogo mataqaanaa ii yeedh leh.
Hasee u taal.
Wallahi waa ayaan daro qofka biniaadankiina mataqaanaa inaad mataqaanaayey ka raadiso attention iyo views. Hebelow maxay kula tahay, waa la soo daayey, dadkii meesha ka booteynayey maxay dhihi doonaan, maxay samayn doonaan?
Midda kale aan ku raacinaya ii kaadi, midda kale aan ku raacinaya ii kaadi. Dad badan oo fara badan oo Habargidir markii laga taga beeshaan Ceer u dhashay Daar Calasow bay ku dhuuman jireen, derbi buu u ahaa.
Hadda ma lay maqlaa?
Ha, way ku gamban jireen. Hadda banaanka ma lasoo dhigino. Gurceel wax yar sug, adiga ninka ugu horeeya wasaya waa aniga. Hadalkaa iga qora maanta.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
TikTokna waa laga saaraya si toos ah. Ha, ku soco saaxiib, sida.
Okay. Haniho waxaan ka hadlayay yani sidaan wada ognahay ninkan qolada nimankaas oo ICE-ka u xiran yahay, wuxuu dembiga u xirnayna waxay ahayd waddanka inuu si sharci darraa kusoo galay, ayakana markaa ama maxkamad ay go'aan ka gaarayso in mataqaanaa xornimadiisa dib loogu soo celiyo waddankii joogo iyo in mataqaanaa laga celiyo, deportation lagu sameeyo. Haddee qodob kale u xirnaya ma jirin, sida la wada socono intaaba ahayd meesha qodobka ugu muhiimsan uu xiran yahay. Haddana waa sax, wuu xiran yahay ilaa hadda. Shalay maxkamad buu lahaa inta aan ka warhaayo. Maxkamadiina shalay dib bay u celiyeen, haddana date kale bay qabsadeen, date 20 ay qabsadeen.
Okay, maxkamadda shalay maxaa looga dooda markii bal naga warsi.
Maxkamadda hearing aa la lahaa, wax dooda iyo ma aha, waa wax just hearing waaye, maxkamaddii finalka ma aha.
May Hearing maxay noqonaya maadaama anaga af Soomaaliga nagu badan yahay, iska faham.
Hearingka waxaa waaye yani qofka in la keeno oo looyarkiisii Dhegeysi, haa.
Dhegeysi dhegeysi bayd xalay shalay.
Ah, okay.
Oo qofka Loo qofkii looyarkiisii u ahaa iyo mataqaanaa iyo ninka judgeka iyo wixii laysoo fadhiisto, kabacdina date kale haddana hearing kale inay tahay inay mid ugu dambeysa tahay ma ogiya, laakiin waxaa igu maqaalaa 20-ka bisha inuu haddana leeyahay maxkamad kale intuu soo hor istaagayo.
Thanks.
Shalay sida haddana.
Okay, adaa ku wata saaxiib, dhegeysiga maxkamadda dhegeysiga ah ma qofka dhabinaha kaliya hadlaayo mase dadkii soo qabtaa hadlaayo la dhegeysanaan, saas iyo saasaan kusoo qabanay, saas buu ahaa, saas buu ahaa, may leeyihin?
Maya, dowladda way hadlayso.
Mise labada dhan way hadlayaan?
Haa, dowladda, maya, dowladda hadlayso. Waxaa waa adiga yacni waa introduction camal, waa ma ogtahay waddanka inaad si sharci darraa ku imaaday, in anytime go'aan lagaa gaari karo, lagu celi karo. Waxaasaa lagu sheegayaa dadka, qofka oo dembiilaha loo sheegaya oo lasoo qabtay. Qofkii lawyerkiisa ahaana asana meeshaasuu ka hadlaya, anaa lawyer u ah, anaa qofkan qofkii lawyerkiisa ah mataqaana u ah oo dhahaya intaas oon keliya waa. Kabacdi date kale haddana la qabanayaa. Hearingyaal saddex ilaa saddex hearing buu qofka marayaa. Tan ugu dambeysa individualka midda go'aanka looga gaarayo waayo oo la dhahayo ama wadankii joog ama waa lagu celinaya.
Ah, markaas waa lagu celinaa la dhaho, ma xabsi baa loo gudbinayaa mase meeshiisaa lagu sixinayaa?
Marka waa lagu celinayaa markii la dhaho qofka oo mataqaanaa loo xaqiijiyo in deportation lagu sameynayo, laba option oo haystaa: inuu dhaqaalaha iyo qarashka ku baxayo ticketkiisa waxa dhan asaga iska dhiibo, iyo in dowladdu ay dhiibto oo la celiyo. Dowladda hadday dhiibto waxaa kamid ah 10 years waddanka kuma soo laaban kartid, xitaa si sharci kuma imaan kartid. Haddii adi iska bixiso Waxaa fursad u haysataa anytime, year iyo bil iyo waxay leedahay male, anytime waa soo laaban kartaa oo si sharci waa ku imaan wadanka waa ku imaan kartaa.
Hadduu asaga iska dhiiban. Walaa waa kiis oo clearly oo cad. Hadda marka saaxiib, maadaama ninkan xakumnayn oo la xakumin, annaga qofka markii la xakumo ayaa xabsi la geeyaa mogta, maadaama uusan xakumnayn ninkan xaguu ku sugan yahay? Ma meel iska caadi ahaa, meel xabsi ahba, kaamiya, xaguu ku sugan yahay macnaha?
Nio xabsiyada
Ila xabsigii waa la yaqaanay.
Maya, xabsiga hadee waddankan waa waddan horumarsan. Xabsigii waa guri camal, waa wax walbeeto, service walba oo gurigaada aa ka heli lahaaday iyo haddaa rabto xitaa mataqaanaa waxa la dhahaa physical activity, macnihii qofka inuu jirkiisa dhiso kale, kubad ciyaaro, gym, wax walba way leeyihiin.
Dad oo lasoo xakumay ma isla galaan xabsiga hadda? Sida xabsiga u naqaan dad lasoo xakumay.
Maya. Maya. Maya, isma lahan, ma islahan, ha labadaas isma lahan.
Ha na fahamsiiyi taas.
Ha, qofkan waa immigrant ah, ma aha qofka waa crime-ka ah, waa meel gooni bay leeyihin kuwaas, isma lahan, isku meel maaha.
Station.
Ah, okay.
Isku meel maaha, ha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, qof marka maxaa la dhahaa, marka meeshaas saas waaye, xabsigaasba qofka uu yacni waa meel oo mataqaana uu ku dhibaataysan yahay oo mugdi ah oo dhib badan ma aha, waa meel iska caadiyo un, just xornimadiiba qofkii ka maqan mooyaan, noloshiisa kaleente waa mataqaanaa waa wax iska caadi, waa normal ah. Marka intaas waa intaan ka ognahay. Waxaan kaloo la riixaayo boostooyin waaye, mataqaanaa la leeyahay bilo waa lasoo deeyey intuu ka baxay iyo waa la xukumay iyo
Maya. Shabeelow, inaad hal su-aal halkaa kaa weydiiyo.
Ta kale deysmadiisa deysmadiisa waxay ku xiran tahay ha.
Maadaama adi Maraykan aad joogtid, maadaama ninka Maraykan aad joogtid, Maadaama Maraykan aad joogtid, horta Xasan wuu caddeeyo hadda, wuxuu yiri ninkan horta deyso meel iska dhig, laakiin waxaan u baahannahay maadaama hadda oo nimankan ICE ay dowladda toos ula shaqaynayso oo ninkan maxkamadiisuna yeeran tahay, weli aan la xukumin oo shalay maxkamad uu lahaa, haddana dib loo dhigo sida 20-ka bisha ee aad tiri. So what you think marka situationka hadda lagu jiro exactly oo aan ognahay oo aan la soconno hadda 40% xukuumaddan hadda Donald Trump dadkan inay masaafuriso ay hadda xoogga saarayso oo newsyada iyo wherever aan arkayno, maxay kula tahay ninkan marka pointigiisa inuu noqonayo?
No, it depends. Qofka kiiska oo asylumka uu ku raadinayo ay ku xiran tahay. Waa aragtay qof walba waxbuu qortaa, kiis buu qortaa. Hadda kiiskaaga kiis serious ah oo cadeymihiisa wata oo ninka judge-ka ah oo wax xukumaya oo ku qancay hadduu noqdo, markaa dee welcome lagu dhahaya, waddankan kusoo dhawow, waa lagu ogolaaday inaad joogto. Kiiskaaday ku xiran tahay, kiiska oo asaga geysta markii hore oo macnihii uu ku doonanayay inuu asylum uu noqdo, refugee halkan uu ku joogo uu ku noqdo, uu ku dalbanayay magagelyo waddankan ah inuu joogo, iyo wixii uu ka soo cararay oo ku qasabtay halkan inuu imaado ay ku xiran tahay kiiskiisa. Hadduu kiis strong ah oo cadeymihiisa wata oo macquula hadduu yahay, haddee markaa judgeka go'aan buu ka gaarayaa, lama deny garaynaya markaas. Laakiin hadduu kiiskiisu yahay kiis jilcan oo ama been lasoo dhodhoobay ah, dadka dad wax bartay waa aqoontooda aad u sarreyso, ay noqoto kiiskii laga shakiyo inuu yahay wax aana jirin, hadda marka kuwaas waa kuwa deportationka lagu sameeyo waddanka oo reject laga siinayo. Marka kiiskay ku xiran tahay ninkan inuu joogo waddanka iyo in la celi doono, waxay ku xiran tahay kiiskiisa maxkamaddu ay hayso uu ku dacwoonayay, waxaabaan ka soo cararay, dhibaatadaabaa igu gaartay. Hadda inta badan dee hadda waa ogtahay Soomaaliya oo kale kooxahaas nabaddiidka oo kaleba dadka ka
Shabeelow, Shabeelow, iga raalahow, waxaan ku darayaa hal baan ku darayaa, waxaan ku darayaa Shabeelow, wiilkan dhowaan waa la waraystay intaan la xirin. Waraysigii la waraystay wuxuu soo sheegay meelihii uu soo maray, wuxuu sheegay in dalka South Africa soo maray. Haddii uu markuu isdhiibayo uuna sheegin, uu oran all the way waxaan ka yimid maarkasa Soomaaliya ilaa maayada wadannada Laatiinka baa soo maray, uu South Africa uu ku dhex sheegin markuu derbiga ka soo dhacay oo waraysigiisana uu ku dhex jirto South African iyaan soo maray, maxay noqonaysaa arrinkaas?
Niyahow, waa arrin isdiidanay noqonaysaa. Markii hore statementiguu dhiibay markuu xabsiga galayay hadduuna sheegin inta waddan uu soo maray, of course waa la weydiinayaa qofka inta waddan uu soo maray ee Soomaaliya markuu kasoo tagayay, dhibaatadii ku qabsatay Soomaaliya, siduu ku soo baxay, dadkii soo waday, wadooyinkuu soo maray, ama hadduu wadamo kale ku noolaan jiray oo Soomaaliya ka baxsan, waxaasoo dhan waa la weydiinayaa kowda hore. Kowgii hore marka hadduuna kiiskiisa ku darin inuu waddankaa kusoo noolaado uuna soo maro dhibaata asna kusoo gaartay, hadduuna ku darin, hadde waa arrin aad u adag oo aad u adkeynayso kiiskiisa bay noqonaysaa, ma fahamta? Laakiin hadduu ku daray markii horeeta, Oona haysto sababo waaweyn oo ku soo cararay waddankaa uu ku noolaana uga soo cararay, kii oo u dhashtay waddankiisii ahaana uga soo cararay, hadduu haysto markaa dee kiiskiis wuxuu noqonayaa kiis macquul ah oo mataqaanaa qofka ninka judgeka uu ku qanco oo mataqaanaa ninka markaa sharci uu ku mutaysto in la siiyo ayuu noqonayaa. Marka qof walba qofku ka kiis adag yahay ayuu ka sharci ka heli og yahay. Qofkii kiiskiisu adag yahay oo macquul yahay oo kiis diyaarsan oo adag dhiibta markii hore oo ama waxa oo for real ugu soo dhacay, hadda hore baa sharciga laga siyaaba, wax badan mama maraba.
Ah, aad iyo aad. Marka nimaya waa aragteen, marka sharciga Americo sharci ciyaar ah maahan. Marka niyow, dad baa sharci gataa maqalnay, ma la gadan karaa sharciga Americo? Su-aashaas.
Xasanow, taa haddaan kaaga jawaabo saaxiibow, khibradaan u leeyahay, qofka hadduu dalkii dhex joogo, dalkii Maraykanka hadduu dibadda ka joogo waa okay, laakiin dalkii hadduu dhex joogo, Xasanow, uuna illegal isku soo dhiibay, ma gadan karaya, Xasanow. Wuxuuna u gadan karin waxay noqonaysaa dariiq furan bay noqonaysaa, ma garanaysaa?
Qof hantiila ah oo hanti xad dhaaf haysto sharciga ma gadan karo?
Qofka hadduu xitaa dee walaal hanti walaal Dee laba qof ma noqonayo, qof qoraatun weeyaan qofkani, ma garanaysaa?
Okay.
Mar baad kiis aa wadatay, kiiska ayuun baad ku soconaysaanba. Xitaa waxaa dhacda, Xasano, ma garanaysaa, qofka marka la idhaahdo waan ku diidnay, dalka ka baxa, hadduu gabadh guursado citizen ah, waxaa loo soo dedejinaya deportationkiisa, waayo waxaa leeyahay annagaa doonaysaa inaad khiyaantid. Marka qofkani mar hadduu derbiga ka soo boodaba, haddii run la isku sheego, Xasanow, waxayaan 70% sharcigii dalka wuu jebiyey kuleeyihiin raggani, 30% baa haystaa.
Maandhow, hadda kuusii sharaxadii su-aasha sibay waxaa waaye ay iskugu dhex walaaqsan tahay. Waxaa waaye ma la gada karaada? Hadda wuxuu ku dhaha, haddana wuxuu raaciyey qof hantiila ah oo rich ah oo ganacsada ah oo kale. Haddee sidee marka uu ku imaado waddanka? Sidoo marka hore ku imaado, ma illegal oo ku imaaday mase visa work oo visa ku imaada ama visit ah oo booqasho ah? Muxuu ku imaaday marka hore waddanka? Muxuu kusoo galay?
Ah, taasaa la fiirinaa. Maya, dad baa waxay dhaheen guri baa loo gedi karaa villa ah, hantiyaa loo siin karaa.
May, adima waxaa taagan tahay still qofkii derbiga ka soo booday oo hantiila ah, mase waxaa taagan tahay qof imaaday visa ku imaaday waddanka sharci ma raadsan karaa oo
Maya, qofkii derbiga ka soo booday hanti ma laga bixin karaa oo hanti xad dhaaf ah ma la duldhigi karaa?
Haddee maya Maya, kowdii horeeto qof qof dembiile ah wataa, qofka waaba dembiileba waddankii Wuxuu kusoo galay si dembi ah uu kusoo galay.
Ya Xasan may Xasan may maqashaa? Xasan, may maqashaa, guddoomiye?
Si toosa.
Ne su-aasha aa weydiinaysay, qofkan hanti ma loo gadi karaa dembiga? Haa, waa loo gadi karaa. Ma ka jirto meelaa wax loo gadi karin, fahant? Sababta lagu gadi karo adduunka waxa la dhahaa damiinaya ka jirta, laakiin damiintaas waqti bay ku egtaa, ma fahanta? Banaanka qofkan in gaarigaaga lagu qori, lagaa qori karo, in gurigaaga magaciisa lagaala wareegi karo, dowladda ay kaala wareegi karto, way jirtaa, accept.
Hadda taa ma aha ninkaan su-aasha ku weydiiyey.
Laakiin waxa Saas bay weydiiyey, dembiga ma loo gadi karaa ku dhaha, sharci ma ku dhihin.
Cabdiqaadirow. Wax ma
Shabeel, please mute gal, ha dhameysto kabacdi.
Ha, marka qofka hadduu waxaa loo gadi karaa dembiga uu galay waa loo gadi karaa, laakiin sharciga uu qaadana looma gaday.
Mahadsan tahay.
Dembigaa loo gadi karaa qofkan. Waxaa leedahay anaa damiinka, anaa limiteeda, bangiga lagu qorayaa, lacagta inta ku jirtaa la fiirinaa, wax walba ninkaas. Laakiin biri ka maali banaanka waa geyi kartaa, wuuna ku raaxaysan karaa. Laakiin ninkaas haddii la waayo, hantidaada waa la weynaa. Laakiin sharciga caadiga ee dhiiga la siina looma gadi kara qofe, taas cid walba ogsoon. Laakiin dembiga waa loo gadi karaa qofka, ama Maraykan joog ama Yurub joog ama meel walba joog, waa loo gadi karaa. It's right, waa taas, fahant?
Okay, Shabeel, haye.
Waxaa la dhahaa ereygaasni appeal aa la dhahaa, ama banaanka intaad joogtid lacagta ka taalo haddaa fahamtid.
Haye. Si abti me and you.
Maya, Ani waxaan rabay Ani waxaan rabay
Waa ku salaam abti. Haye.
Waxaan dhigi lahay ee shabaab dambaystiyaa ku socde.
inaan fahamsiiyo su-aashaada sidaas yani aa usoo u dhigaysa inaan fahamsiiyo bas baan rabay, wax kale maaha waxaan rabay inaan sheego.
Maya, ani su-aasha waa fahantay, haddana waa kusoo celin karaa.
Sharci ma loo gadi karaa ahayd, soo ma ahayn?
Ma loo gadi karaa wax walba ha ahaado, ama derbi ha ka soo boodo ama qof xiran oo sharci la'aan u xiran, hanti, guryo.
Ha Sharci ma loo iibin karaa waddanka ku joogo?
Ha.
Haye, siidaa Cabdiqaadir, siidaa markaad su-aasha waa fahamtay.
Xasan.
Aniga taas arrimo ku daraa intaas hal BRU Albert ku sheegay.
Anigu Anigu waaba kuu sheega, waxaa ku dhahay qofka hadduu sharci la'aan yahaa, ku dhahay sharciga xagga noo dhig, sharciga lama gadi karo.
Intaas ku daraa.
Ee waxaan ku dhahay noloshiisa iyo xorriyadiisa iyo inuu magaalada joogaa loo gadi karaa. In magaalada uu joogi karo 3 biloodaa u gadi karta, 4 bilood anaa mas-uul ka ahaa leedahay sharciga, laakiin dowladdaa bixisa sharciga ka saar. Laakiin qofkan banaanka ma la keeni karo.
Okay, 4 bilood.
Wariyaa Cabdiqaadir oo dhulkaada intaas adhee fiiri, damiin lama gadee.
Ka rabnaa Xasan inuu
Qofka ma lasoo damiinan karaa iyo sharci ma loo gadi karaa iyo hanti ma loo gadi karaa? Ninkan ma ku bedel? Saddex su-aalood oo kala duwanaa isdhex gelinaysaa. Fiiri, Xasan wuxuu ku yidhi ninkan ma loo samayn karaa hanti suu wad ninkan uu ku joogo, not inuu ku dhahay damiin. Adi hadda waxaa ka hadlaysaa damiin, ma lasoo damiinan karaa? Okay, aniga bar aan tiyada ku darsado. Nin horta tan damiinta waa gooni. Damiinta qofka markuu dembi galo, crime uu yahay oo dowladda aysan ku haysan illegality, uusan qofkan illegal ahayn, waa la damiinan karaa. Ilaa now on xataa in la damiinto ninkan damiin lagu soo daayo xataa it's not possible, waayo qofka markii oo dowladda ay haysato oo illegal lagu haysto waddankaba, maxaa lagu damiintaa? Qofkan waddankiyaaba illegal kusoo gashaa lagu haystaa. Taas waa point. Midna, Xasan, oo aan kaa qanciyo, adduunka baasboorada ugu qaalisan ee la gato Maraykanka iyo Jaban waa. Waddanka ugu raqiisan ee baasboorkiisa la gatana waa waddanka la yidhahdo Malta. Okay, ninkan haddii dhacda even hadda dadka badanaa markay yimaadaan waxaa la siiyaa sharci oo regular la yidhahdo. Regular, that means qofka markuu siyaasad sheegto, intuusan citizenship noqonin, hadduu yidhaahdo diabetes aan ahay, waddankeyga kama helaayo, siyaasadaan kasoo orday, diinaan ka orday, dadkan jinsigaan ahay, waa dadka regularity ku joogaan. Ninkan hadda caawa haddii guri $5 million loo gado, wax ma ka bedelaya? Maya. Before the casekiisa wax way samayn karta, laakiin hadda ninkan dowladaa ku dhegan. Okay, hanti ma gadan karaa ninkan? Already asylum uu dalbaday. Asylum markaad dalbato, sharciga xataa qaabka loo gato oo ninkan haddii Maraykanka intuu guri ka iibsado, ganacsiye ka samaysta, investment ka sameeyo, waddanka ma joogi karaa? Yes, asoo Africa joogu imaan karaa, soo gadan karaa, laakiin right now it's too late. Waay hadda Yurub oo kale markaa fiiriso, wadamada hadda Maraykanka waa 2 million above waa umalaynaa baasaboorkooda. Malta ugu yaraa 600 700 oo k waay. Haddaa fiiriso listiga hadda waa kuu soo saari karaa listiyada baasaboorada waddanka sida loo gato iyo qiimaha ay joogaan. Jaban iyo Maraykanka oo kale hadda wadamada ugu qaalisan waay. So the question is, marka waxaa weeye, ninkan hadda damiin, ani xataa I don't believe ninkan in damiin hadda lagu deyn karo. Waayo waxaan lagu deyn karin, adi Xasan haddaa hadda kugu haysta, ka waran, waddankaba sharci daraa ku joogtaa, see lagugu damiinan karaa? Marka sharci dejintii waddanka iyo xukuumaddii ugu saraysaaba waxay ku leedahay waddanka illegal aba ku joogtaaba. Laakiin markaa qof isdagaashaan, adoo sharci leh ama adoo crime kala geystay, inta qof kuu yimaado lacag makaa dhigi karaa? Haa, bankiga wuu oran karaa Xasan qaladkaanu geystay, ninkan sharci uu leeyahay, green card uu haystaa ama citizen waaye, banaanka ha yimaado, maxkamadiis banaanka ha ku sugo. Laakiin ninkan it's not possible. Koley de anigu ruleska intaan ka aqaano waa intaas. Siidaa, Shabeelow.
Yaa, hal su-aal ma ku weydiiyaa adiga laftirkaaga? Qofka inuu wadanka sharci la'aan ku soo galo ma dembiilaasaa dembi maaha? Intaas bes iiga jawaab.
May, midaa dambiile ma aha, dambiile ma aha midaas.
Howkan marka qofka wuxuu ka hadlaa marka
Waa dambiile waay. Haddii
Maaha, maaha.
Intuu dembiile
sharciga lagugu tiigsado.
Waa dembiile, waa dembiile.
Waa big dambiile waay.
Dembiile waay.
Waddan ay gala ma jiro.
Waa tug waa.
Fiiri, dembiile maaha, adduunka safaaradaa jirtaa.
What you talking about?
Sideen aan iska maqalna hal wax. Waxaa jira qofku waxaa wadankiisa la fiirinaya meeshuu ka imaaday. Qof Mexican hadduu yahay waa dambiile, laakiin qof Soomaali ka imaaday dambiile ma aha, because wadankiisa waxaa la ogyahay inuu ammaan ahayn.
Siduu dembiile ku yahay maba ogsoonaba qofkan.
Hadduu dambiile qofkaas oo kale dambiile ma aha.
Ma dembiile waay, dembiile waay, mar walba dembiile waay.
Dembiile muxuu ku noqday? Noo sheeg bal.
Xataa may, qofka Mexicaanka iyo qofka Soomaali ka imaaday isku mid looma judge garayn karo because Soomaali
Horta assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Aan ismaqalna horta. Anigu sidaan aaminsanahay imika ninka Falastiin Maya, isig Shabeelle waad uga jawaabiye.
Okay, taasaan uga jawaabaya, taasaan uga jawaabaya Cadnaan.
Horta ninka imika Falastiiniyaanka Soomaaliya iska dhig meel. Soomaaliya waa dal dowlad samaysta marmarka qaarkood oo dowlad beenbeenaad waxyaaba iska samaysta. Laakiin imika ninka Falastiiniyaanka wadannada qaar markuu tago, imika sida Southern Africa oo kale, even lama xidho xitaa haddii uu dembi crime oo ma taqaannaa dil ah uu geysto mooyaane. Haddii lagu qabto mandrax, haddii lagu qabto waxyaabo kale, waayo loo xidhi leeyahay? Waa nidaamka iyo dastuurka iyo sharciga ay waddankaasi u dhigtay oo ah ninkani more than 50 years above he never see in dowlad waxay tahay ma garanayo. Qofku waa horta waa inay dowladdu waxay eegaysaa qofkani horta waddankuu ka yimid waa noocee, waddanku ka yimid inta uu jiro, ageka uu jiro iyo waddankuu joogay dowlad ma ka jirtay intaa uu soo jiray. Waa waxay eegaysaa horta qofkan in waddanka inuu dowlad garanayo iyo inuu sharci garanayo. Waayo oo Soomaalida loogu sharciga loogu fudaydiyaa waxay tahay oo ma taqaannaa waxbarasho loo geeyaa, waxaa la og yahay inayna aqoon waxa ay dowladnimadu tahay intooda badan, innagoo isfahansan haddana. Laakiin iyagu de wadannada Yurubiyaanku waxay eegayaan inuu saas ay tahay. Iminka Falastiiniyaanka dib baa waxbarasho loo geeyay, Soomaaligana dib baa waxbarasho loo geenaya.
Muslim kama hadleyne. Qodob kusoo laabo. Waxaa ku weydiina anaga, qofka dembiga soo booda dembiile ma yahay mise dembiile ma aha? Su-aasha biska jawaab.
Waa waddan depend, waa waddanku suu ka dhigta.
Intaas bis looga jawaab erayaa ku darsanaynaa.
Maxaa Faransiista la aad adiga?
Aniga say ila tahay depend waddanku suu ka dhigto.
Su-aasha biska jawaab.
Okay.
Waddanka uu markaa tegayo haye ku sultan.
Sug horta dhegeysi.
Horta dhegeysi, Axmedow, midaa kuu sheegaya.
Ninkaan Yurub joogaa, Yurub ka hadlayaa.
Qofka markuu wadan dowlad la'aan fiiri.
Wadda meesha ma joogo.
Almar, horta almar Shabeelow, qofka markuu wadan dowladla uu ka imaado, markaas oo wadan lagu qabto, safaaradiisa imaata, qofkan anagu naga socda, annagaa ka mas-uulaya, ayagaa kaa qaadana, ayagaa ciqaab wixii marsiisanaya. Qofka dowlad la'aan, wadan dowlad la'aana sida Soomaaliya oo kale markuu ka imaadona, qaabilaad buu leeyahay. Waa qaxooti, qof isoo dhiibo waay oo adiga oo maanta isku dhiibo ku dhaca, aniga dhibanaan ahay, sidaanaan ahay, ma fahamta? Aa loo qabtaa dadka Soomaaliya, aa loo register gareeya. Qofna sharciyaa la siiyaa, qofna lama siiyo. Wax dembiya ma jiro, ma leh. Qof oo baalkii loo reji asaga naftiisii dhibanaa oo dhibana ah, dembi ma leh. Reality aan kaala hadlaynaa, ma ogtahay? Waxyaalaha isku qaldin. Maanta haddii maanta dadka Soomaaliya, haddii safaaradda Soomaaliya intay tagto ay tiro inta xabsiyada iigu xiran oo sharci la'aanta u xiran hal la siiyo, waa la siinaa, wayna kasoo deji kartaa. Niyo reality ma isku sheegana nolosha qiyaaliga iska dhaadhicina, laakiin
Fiiri, haa, akhyaarta.
Okay.
Aad iyo aad, haa.
One minute.
Niyow Miyo fiiri, waxaan isweydiinaynaa Xukun ninkan ma ku dhici karaa?
Xasan. Xasan. Ha.
Xukun lama filaan ama ku dhici karaa oo sanooyin qaato?
Way dhici kartaa. Hadeertaan ee abdeeda ka dhigaa, horta ninkan banaanka wuu joogaa oo wuxuu ku joogaa horta damiin. Lugtan waxaa ugu xiran baasha oo qofka inuu wadanka ka bixi karin. Teeda kaleetane, si kasta maalin kasta ninkan waxaa ku socota dabaraac, ileen waxaa ka yaalo kiis oo la dhahayo burcad badeed. Marka arrinkan waa
Kiiskaas haddii uu ugu darsamo macnaha.
Fiiri, me and
Teeda kalene kiiskan horta Bro, Shabeel ukaadin oo kusiinaya kiiskan.
Hay. Hay, ku xuseen.
Ninkan wuxuu soo eedeeyey asiga afkiisa hataa hadda kor oo ka qirtay. Marka way daba socdaan. Ninkan maanta banaanku joogaa, lugtan way ka xiran tahay, wadanka kama bixi karo, abiil aa lagu soo deeyey. Marka ku soco, Shabeel.
Hadda ka hora.
Ah, Xasanow, horta ninkan me and you hadalkuu sheegay waxba kama jiraan waa ninkan
Lugtaa ka xiran oo dhaha runtiis miyaa lugta ma hore u xirnin?
Maya. Ninkan xabsiga hal maalinba kasoo bixinba, sidii loo arrest garay ilaa hadda wuu ku jiraa, hal maalin banaan ma imaanin. Maxkamadda bas buu imaaday, soo waday, waana laga celiyey. Haddana date kale buu leeyahay, ilaa wuuna ku jirayaa maxkamadda ay soo fasaxdo oo aan sidan kuu sheegaya kiiskiisa lagu qanco oo asylum la siiyo ama in deportation lagu sameeyo. Hal mar nimankan hadday ku qabtaan oo xabsigii aad gasho oo adoo xor oo awal magaalada dhex socda lagaa qabto, wax la soo daynaya iyo waxaas ma jiraan. Waa lagu xukumayaa oo wadankaa lagaa bixinayaa ama wadanka waa lagugu soo daynayaa oo welcome baa lagu dhahayaa. Waxaan kale oo sheegayo ninkan, yacni mataqaanaa, hadday jiraan oo ah burcadbadeed midda kiiska Burcadbadeedka meeloo kala imaada ma garanayo.
Waa impossible, ma noqon kartaba.
Hadday jiraan kiiska burcadbadeedka hadduu jiro waaye su-aashaada waxaa looga jawaabi karo.
Kiis oo dhegeyso, burcad badeed oo nin Faransiis ah.
Xukun wuu ku dhici karaa, xukun wadankan ama iyada kaleeto oo mataqaanaa oo kale loogu talagalay in burcadbadeedka lagu xiro wuu ku dhici karaa, laakiin isma lahan.
Laakiin Xukunka burcadeed bareedka fiiri iyo gabar Faransiis ah, nin Faransiis ah miya, waxaas oo kale kiisaskaas haddii la helo way cuslaan kartaa, ma la isdhihi karaa xarigga darbi kaboodnimadii waa sii cuslaanaya sooma?
Ninka hadda wuxuu u xiran yahay annaka ka war hayno waa asylumkii waaye, inuu nin alien yahay oo mataqaanaa wadanka.
Laakiin in wax kale soo baxeen war uma hayno annaka, cid wax soos nooga waranto waa la'nahay ilaa hadda, saaxiib.
Aniga intaa ka war haayo Iiga dhaweed mala, ninkan deris baa ahayn.
Okay, haye.
Intaa ani ka war haayo waxaa loo haysto waa intaa un keliya, wax kaleente anigu ma maqal.
Horta tii oo privatka ay gashay waa ka jaal bixina. Meesha ku noolahay waxaan ku bartaa baasaboor haddii la dhahayna waxaan ka wataa Gorgor. Marka Nebraska kasoo jeeda. Dadka haddaa dhays nolosheeda soo helaya, nolosheeda da soo heshidna safe le waaye, cabsi cabsi le soo helaysaa oo meel oo jijlac ma soo helaysid. Marka no more share out ya, waa mahadsan tahay.
Midaan dhahay maxaa waa hadda ninkan iiga jawaabay? Anigu waxaan ku dhahay bis midda oo ah burcadbadeeda.
Ma fahmin wallah.
Taa adaa keensadaan ku dhahay, annaka ma ogin, kama war hayno midda oo waxaa ka war hayno.
Maya. Waxyaalaha aan jaraa'idiyada ku aragno sheegaya ninkan.
Ninkaana su-aal buu ku weydiiyey. Haddee su-aasha waa inaa u kala dhigtaa. Ninkan dembi lagu soo eedeeyey haddoo jiro oo burcadbadeed oo kaleente oo pirateskaas ay tahay oo kale, waa laga yaabaa xukun inuu muteysto oo xabsi daa'in xitaa uu ku muteysto waa laga yaabaa. Laakiin midda uu xiran yahay hadday tahay asylum, mataqaan case oo yahay oo ah
Lagu haysta maa noo sheegtaa ku dhahnaa, Shabeelow, ma fahmaysi maa? Dembiga noo sheegaa ku dhahno yacni sharci la'aan dembi ma ahane, dembiga noo sheega ninka lagu haysto.
Way tahay Taas way tahay, anaa kuu cadaynaya marka taa anaa kuu cadaynaya.
Intaas noo caddee marka.
Waxaan kugu caddaynayaa Anaa raacay qof derbiga ka soo booday oo maxkamad hearing lahaa, anaa raaco la fadhiistay meesha. Ninka judge-ka ah wuxuu kow su-aaluhu weydiiyey, waxaa la dhahay, ma haysataa lawyer? Haddaa lawyer haysanin, warqad baa lasoo hoos dhigay, waxaa la lawyer free ah waa kuwanaa oo dowladda bixiso oo free ah. Haddaa rabtana waxaa samayn kartaa, meelahana ka waca kartaa, kuwa lacagta ah waa qabsan kartaa. Kow su-aasha la weydiiyey waxaa la lahay waxay ahayd inaa wadanka si sharci darra ah kusoo gashay oo aad dembiile tahay, ma og tahay oo anytime aan kaa celi karno? Haabuu dhahay. Taa baan ku ogaada marka inuu yahay qofka derbiga hadduu kasoo boodo inuu dembiile yahay, anytimena go'aan laga gaari karo, laga celi karo oo si dembi Illegal ku joogo wadanka.
Shabeelo, su-aalaa ku weydiinaya. Shabeelo, Waxba ha isku dardari. Maya Shabeelo, dadka madax loogama istaagay moogta, waxba ha isku dardari guddoomiye. Annaga sharci waddan lahaa ku dhalanay. Waddanka annaga aad joogna saddex maxkamadaa ka shaqeysa, adiga waddankaa joogtana saddex maxkamadaa ka shaqeysa.
Saaxiibayaalow, ee Cadnaan waa nala joogaa inuu odaga nala hadlo jeclaysan lahaa.
Haya, waa siinaa guddoomiye, hal maraa u dhamaystira.
Haye.
Maya, hal maraa u dhamaystira. Miyo madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey ragga dadka derbiga ka soo booday intuu aqoonsi siiyey shaqaystana ma dhaha. Dadka su'aalihii kuwaad oo weydiinaya Trump wuxuu leeyahay dadkii derbi boodka reject inuu siiyo bes uu waddanka uu ka celiyo. Su'aal iyo wixii hore madaxweynihii horaa soo weydiiyey ninkan oo baalki waddanka haysta, wuxuu dhahay ma derbiga inay kasoo boodeen waa loo jeedaa, cidna u sheegi maysi inay baalkii loola jeeda qalad waddanka kusoo galeen. Madaxweynihii hore wuu arkay, waana la siiyey waraaq shaqaa la way shaqaysan jireen dadkan. Madaxweynaha unse wuxuu leeyahay kaliya qofka markuu qabto sharci la'aanta intuu xiro inuu celiyo. Ma wax kalaa ii sheegi oo kale oo meeshaas ku jira aa leedahay?
Haye. Good question. Ha, anaa kuu sheegaya marka. Xitaa hadda madaxweynahan Trump oo joogo dadka weli derbi way kasoo boodaan. Soomaali badana soo boodaa imaadaan ilaa hadda xilligan la ogyahay asoo Trump jooga.
Naga dhaaf, kuwii horaan ka hadlaynaa.
Okay, kuwa horan kuu sheegaya. Wadankan qofkii derbi ka soo boodo waa dembiile, anytime aana laga celi karaa. Dembiga lagu haystana waxaa waaye on keliya maxaa derbiga uga soo boodo dembiile ku noqday, intaas weeyaan. Waxaa loo sameeyey application ah inay iska register gareeyaan, ay kusoo geli karaan si legal ah wadanka, inay meelaha Latin Americada imaadaan, applicationkaas ay mataqaanaa ay soo maraan, applicationka la siiyey processka soo maraan, wadanka kusoo geli karaan si legal ah loo soo qaadi karo. Hadduu qofka processka soo marin waa dembiile si qalad oo wadanka kusoo galay.
Ku haysataa ma adi war kale ma u haysi in la celi karo bisa u haysaa?
Hadda dim maxaa lagu celi qofka maxaa lagu celi?
Adiga xabsi Ma haysaan kun intaasoo bilood oo qofka sharci la'aanta oo la leeyahay dowladda Maraykanka ay leedahay qofkan intaasoo sano u geli karaa celin bis waa an ogsoona annaga wax nooga sheekeen celin.
No, taa maba Dee taa maba lahaba, waaba sheegay, ma kusoo celinaya qofka laba.
Bis hadde xaq u haysta celis hadee ma ahan dembi ma ahan waddankaaga lagu soo celiya dembi ma ahan, hana wareerinayo.
Fiiri, dhegeyso, waxaa su-aasha waxay aheeday qofka markuu derbi kasoo boodo dembiile ma yahay mase maaha? Anigu waxaan ku dhahay haa, wuu yahay, laakiin kuma dhihin xukunkiisa waxa ah in la xakumo xabsi ku jiro. Waa kuu shii kala qaado. Waxaan ku dhahay kiis kale haddii lagu soo eedo sida ninkan oo sheego kaleento oo ah derbi, maxaa la dhahaa, burcadbadeed oo kale, hadda waa kiis kaleento, waa isma laha. Markaa waa nin dembiile ah oo wadanka lagu xakumi karo oo xabsi geli karo, intaasana la xakumi karo ama forever la xakumi karo. Laakiin kan ciqaabtiisa waxay tahay iyo judgmentigiisa wuxuu yahay oo derbi kasoo boodka ah inuu dembiile yahay, wadanka si qalada kusoo galay, laga remove garay karo. Intaa un keliya waa.
Shabeelow, ii su-aalaan rabaa, waa sii degayaa.
Taas dembi maahan. Taas dembi maaha.
Xasan Jeesaan rabaa inaan hal su-aal uga jawaabo. Xasano, horta waa runtaa, su-aal muhiima keenta. Ana hadda waxaan arkaaba wax laga jawaabi kara su-aashaada. Ninkan haddii uu kiis kusoo baxo oo burcadbadeeda ma la xukumaa? Yes, waa la xukumaa. Maraykan xilligii burcadbadeed ay qaraxday, wadamadii ugu horeeyey ee Yurubiyankana hor dhigay go'aamiyeyna Maraykanku ahaa in qofkii burcadbadeedkiisa uu kusoo baxo oo crime uu yahayo meel walba lagu xukumi karo. So taas marka absolutely waa runtaa haddii kiiskaas uu kusoo baxo. Niyo midna aan raaciyo midda kale, dee dhalinyarada meesha saaran, Shabeel asaa Maraykanka jooga, annaga Yuruban ku noolnahay. Asaga su'aalo weydiiye, laakiin wixii dee ha ka dhiginina mindi mindi ku taago, topic ha qaldinina. Waddan kasta rules uu leeyahay. Yurub iyo Maraykan maanta isku rule ma aha. Marka waxaa laidinka rabaa nimayo dooda si ay miradhal u noqoto noo wareejiya, waxna sameeya. Ani waa idinka sii dega, ugaasku waa salaama. Marka waxaan rabaa Xasano mid kalena aan kuu sheego, kiis wuu kusoo bixi karaa. Sababta uu kusoo bixi karana aan ku caddeeyo. Hadda Yurub markii la joogo, waddanka Denmark iyo Norway waa labada wadan oo dowladda toos inta loola xiriiro maanta adoo Xasan Jeese ay adag ay fududahay in backgroundkaaga dowladda loo gudbiyo. Laakiin Yurubta kale process dheer waay, Soomaalidana ma maraan inta badan. Hadda Maraykankana waa saasoo kale, waa lala xiriiri karaa, waa la oran karaa ninkan dadoo soo laayay, ninkan burcadbadeeduu ahaa, ninkan saanuu sameeyey, ninkan Yurubuu ka yimid, Sharci Yurubiyaanu haystay. Waa wadanka keliya ee fududahay inaa si easily dowladda ugu marto. Marka niw kiiskaasna waa macquul oo wadooyin badan oo fudud dowladda lagula xiriiri karo, la oran karo ninkan waa crime, caddeemahaasaa lahaya, sawiradii iyo caddeyntii iyo evidenceyadii inta dowladda loo gudbiyo, asaga kiis ka gaar inta ku noqoto la xukmiyo, maxkamad lasoo saaro, caddeyn loo keeno, oo weliba markaa lama musaafurinayo xataa sida raggii waagii aan ogeyno Belgiumka lagu xirayo oo qaarkood 10 sano, 8 sano lagu xukumo, dhamaysteen, lasii daayay, qaybna ilaa hadda ay ku jiraanba oo aan wada ognahay. Marka nin barnaamijkaas aa sheegto runta, hadduu kiiskaas kusoo baxo, dadka oo illegalka wadanna sharciga ugu horeeya, dembiga ugu horeeya laga galo wadan wuxuu yahay inaa illegal kusoo gasho. Xataa futurekaaga dambe effects ku yeelan kartaa, adoo xataa meel sare gaaray tomorrow, niman cunsuriyiina ama xisbi kale way ku hordhigi karaan adoo hadda sharci qaatay waa weli dembiilata, waayo wadanka markii horeba illegal kusoo gashay. Wadankan maxay yidhahdeen hadda Maraykanka oo kale iyo North America maxaa u jiro? Wadanka ayagaa dadka keensado, qofka legal ku imaadaa. Yurubtaba xataa ka duwan oo qofka iska imaan karaa. Marka illegal kan ugu horeeya wadan laga galo waa inaa illegal kusoo gasho. Marka nin waa islaama dhammaantiin. Xasan Jeesow waa guuleyso, general.
Dadka hoos joogo hamar share dhaha, qolka soo follow gareeya, memberkana taabta. Ha qaado Cadnaan GR.
Yo, aad iyo aad umahadsantihiin. Kolley anigu maanta waxaan ku noolahay Canada. Shabeelle iyo anigu de kolley isku sharci un baan nahay haddii aan isku fiirino. Dabcan maanta qof haddii waxaan aaminsan aan ogahay waxaa waaye qof hadduu wax barnaamij dee dowladda ay mamnuuc ka yahay, dee qof burcadbadeed iyo barnaamijyadaa soo maray wixiise way adag tahay. Laakiin qof asylum seeker ah oo waddan imaaday, however hataa haddii rejected la dhaho keeskiisa, ani hadda Trump hadda wuxuu wada ma garanayo, laakiin de wadanka caadiga markuu ayaan ka waramayaa, waxay qabtaa processyaal badan ilaa humanitarian kuwa la dhihi jiraan oo qofka uu weli aadi karo, uu dhihi karo dee waxaa la fiirinaya qofkii backgroundkiisa suu wax u shaqeynayo, the way uu dee taxiga iyo waxan usoo xareynayo, waxaas ku diyaa la fiiriyaa, ma fahanti? Balse dee hadda Trump wixiisa waa mugta waxaa waye ha yacdo taas taa hadda kolley anigu ma falanqeyn karno. Dee dabcan waxaan is leeyahay wixiis qof walba de wixiisu la imaada, laakiin wadamadan caadiga kan hadda anigan ku nool oo kale xaalad way degan tahay, dadka way imaadaan, wixii way dalbadaan, haddii hataa reject la dhaho waa lagu daynaa, 10 sano xitaa waa ku dhex noolaan kartaa ilaa humanitariankaas aa ka tegeyso. Laakiin Maraykan waxaa waye dee xaaladiisa saaid u xuntay, so that's why aan commentyaal badan agaga sii bixin karin. Waan mahadsantihiin.
Ha, asxaabta horta waa sax oo ninka hadda suu sheegay. Ani horta halkay mar ugu dambeysa hadlaa. Nin horta yaa big deal layn kaga dhigin qof qaxooti wadan ku galay, qof reject iyo waxaas wax big deal maahan, waxba kamaan adduunka. Waa qof refugee la soo celiyo, wax uu big deal uu le ilaa waa inta beri shanta beri oo maxkamadda lagu geenayo maahane. Wallaahi inaysan waxba ka ahayn adduunka ku dhahay, laakiin waxaa daran in kiis lagugu haysto. Wallaahi adeertaan aan ii sheegaa, qof hadduu wadan iska dhiibo oo sharci darra iskaga dhiibo, waa la qabanaa, stationka la geenaa, sharciga waxaa la geenaa, maxaa tahay hebel hebel oo lagu soo qabtay meeshaas oo sharci darro wadanka kusoo galay, ma qirsantaha? Haa, waa qirsanaa, wadanka sharci darraa kusoo galay, magageliyaa kusoo galay, koodkiyaa la jooga, wixiyaa la jooga. Haddii lagu arko in lagu daayana waa lagu daynaa. Haddii lagu arko big deal lamaan stationna laguma geynayo, xabsi laguma geynayo, meesha tarxiilka lagugu xiraa. Waa sidii Sacuudi Carabiya oo kale, nab aa lagugu siinaa. Dadka markay diyaaraddu gaarto ama dowladda diyaarad keensan ama diyaaraddaas markay dadka 500 ay gaaraan, waa lagugu soo qabanaa. Wallaahi taas inaan qafna ka dhegeysanayn, anoo maanta wax soo bartay oo wadan jaamacad le wax ka soo bartay, inaan qaf ka dhegeysanayn. Laakiin Soomaalida haddii intay dembi gasho la qabto, annaga hana dhihinino sharci daraa lagu qabto. Sharci bis big deal baxaas wax ka jira male. Sharci xay tahay, maalin walbaa lasoo qabtaa dade, maalin walbaa la israafaa.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, hal midaa kugu darsanayaa. Dadka qaar mogtahay videos soo dhidhiga xataa waa lagu dacweeyaa. Hadda wadanka aniga mogta wax ka baranayo, qof weyn oo wadanka Soomaaliya tagay, Kabtan Ayub baa la dhahaa. Wadanka markuu soo galaye videogiisa kasoo horeeya oo ma arkano qori mataqaanaa oo dhahan dabajeexane oo ridayo. Videogane waxaa la dhahay dadaa ku abuusaysay wadankan, waxaa soo gashaa la dhahay magangeliye inaa isku dhiibto, kabacdi dalkii aaday dadaa kusoo abiyistay. Marka waxaa la dhahay wadankaa ma soo geli kartid aa la dhahay. Baasaboorka waa laga qaaday. Oo kii sharcigii yaraa oo haystay waa laga qaaday, waa la masaafuriyey, waxaa laga dejiyey Soomaaliya.
War hal midaa kugu daraa hadda ninkan horta hal midaa kugu daraa. Ha, hal midaa kugu daraa hadda ninkaa fiiri ka soo qaad. Ninkan wuxuu iska dhiibaa laga yaabaa maanta inuu isku dhiibaa laga yaabaa.
Hebel bon xamaro, yani dadka la sheegto waa taqaantaa. Maraykan markii la tago waxaa la sheegtaa baalkii loola aniga midgaanaan ah, waa laga tabaalru isku dhiibay. TikTok muxuu ku joogaa? Nin Habar Gidir oo laandheer oo reer Xaaji Suleymaan wixii yaa la duubaa, waa dembi, taasaaba dembi yahab.
Qofka kaa Waa Kabtan Ayub, ma taqaani Kabtan Ayub?
Mogta afka. Ha, maya, kataju waa aqaana, kaas waa gooni. Yani wuxuu isku dhiibo qofka qabiilka hadduu hadeertaan Kabtan Ayuub oo kale waxa lagu qabsanaa qabiilku uu ku hadlaayo iyo qabiilku isku dhiibo ismaba lehba. Kanna waa sidoo kale, ma fahan? Wax big deal ma laakiin hadda ninkan oo kale waxaa dilaya, waxaa loo daaraya codadkiisa oo kale. Waxaa leeyahay ninka Maraykan wuxuu isaga dhiibay inuu yahay dadka laga badan yahay, maantana wuxuu sheeganaa dadka soo qaxiyay inuu yahay isdhiil. Waxaasoo kale waa dembi, laakiin sharci darrada dembi maahan. Yaa nagala dhacdhacsin taas, intaas un waay, ma Fahad? Ninku dhahaya Maraykan isagoo jooga TikTok intuu laabta xuto dhahay aniga nin reer Xaaji Suleymaan oo baarka saraan ahay, maxaa u qoran sharciga? Maxaa u qoran mataqaantaa? Wallaahi oo bilaahi tala laba qabiila
Ma dhibaan.
Qofka oo saas dhahay miya, oo qabiil ku dhaaranaya, macnaha aa wax kale ugu qoran yahay camal miya?
Haa.
Magac kale ugu qoran.
Waxaaba Ugu qoranba boonka cid oo laga tabarruba midgaa u qoranba. Midgaana dadka xay ku dhoofaan waryaa Maraykan anaa dhoofi lahaa. Fiir, aniga rajagtiyaa laga siiyey intaa dhahay ciddaasa ah maba u qalintaa la Maraykan ma tegiis. Ay dadka soo dhibaateeyaa kamid taha la yidhaha. Marka dadka masaakiinta u qoran yahay xagga markay tagaan Maraykanka yeesha sheegan qabiiladeeda ha ku faanaan qabiilka ay sheegteen. Ha, anaa runta inii sheegaya wallahi runta
Aryaa aryaa, ani ma akano in guda ay qoran, Habar Gidiraha ay qoran, awiyaashii mugta meesha ay
Waxay kuu qoran taha malaba la dhoofiyo baa
Wallahi way qoran tahay staadka dilata waa kasoo helay Habar Gidir.
Mida kale oo dhibka jireen waxaa waaye, Xasanow, qofka waxaa laga yaabaa inuu marka wadanka markuu imaana documentkii waxaan uu iska soo tuuro. Badni hadda asaga hadda markii laska raaf dhalinyarada kalaan ka hadlaya, wadanka markay imaadaan oo la qabto oo meesha la geeyo, ma haystaan identity tusaa inuu Soomaali ka imaaday. Laga yaaba weligiisna inuu Soomaali arkin, sharci Soomaali waa ogtahay dee jidkan dadka badni waxay kusoo maraan basboor Soomaali lagu soo maro. Markii meesha uu tago wax u hore lagu xujeynaya inaad keento identityga Soomaaliga inaa adiga aa leedahay tusiyo. Hadda wixii horena
Xasanow.
Wixii horena Wixii horena ma jiro qofku uu dhihi jiro dee Soomaaliyaan ka imaaday, meesha waxaa ku taalaa safaarad, laga yaabo safaaradda in la dhaho qofkaan noo soo saajin garee, magacaas iyo magacaas uu wataa.
Qofkan haya ku soco.
Waana lagu soo fiirinaya, waxaa leeyahay ninkan weligiisba Soomaaliya muu soo marin, mana arkinba. Marka dhibaatada dhalinyarada haysta waxaasaa ka mid ah.
Hadda sheekadan ugu dambeyntii maxaa sidee loo badbaadin karaa ninkan gariiqan haddii la dhaho?
Bismillah. Horta Xasanow Xasan Jeesow
Waa ku siina, see loo badbaadin karaa hantii lasoo damiinto? Dhuumo ma la dhihi karaa America saas buu sharcigaas macquul miya? Sii daa.
Horta Xasan Jeesow, America waddan lagu kala dhuuman kara maaha. Weynidiisa iyo mataqaanaa dadka badqabkooga sida looga warhayo marka la eego. Qofkan waa la soo dayn karaa oo Ilaahay baa horta ka soo dayn karaa, laakiin muhiimadda waxa weeyaan inuu qofka bini'aadanka ah isaga waxa uu qortay iyo sida ay wax u yihiin inuu mataqaanaa ku soo baxo oo Ilaahayna ka soo saaro. Horta oo Ilaahay baan uga baryaynaa. Laakiin markaan eegno tobigii hore een ku taagnayn ee ahaa ma la soo daayey mise lama soo dayn mise hebel attention buu ku raadinayay, markaan eegno waayo waxaan u maleeyaa anisay la tahay inaanu ka tobigii hore aan ku taagnayn inaan ka leexanay oo aan galnay falanqayn ma la soo dayn karaa ama mise lama soo dayn karo. May, waa la soo dayn karaa oo Ilaahay uu ka soo dayn karaa. Ilaahay waxba kuma aha. Allah ka soo daayana waa leenahay. Laakiin ninka Guriceel ahaa ee isaga attentionka ku raadinaya ninkan iskana dhigaya inuu nin saaxiibkii ah u dhow uu yahay, markaan eegno Guriceel, anu waxaan qabaa inuu isaguba yahay dadka sida goonida ah u ataagareeyey ee mataqaanaa ku eegay ama mataqaanaa wax laga weydiiyo haddii ay khalaadaad jiraan inuu isaga yahay baan jeclahay. Waayo anigu haddaan mataqaanaa qof soo dhibaateeyey ama aan qof mataqaanaa rabo in attention aan ku raadiyo, ma habeen walba waan hadal haynaya, alla bari uma sameeyo, Allaha ka soo daayay ma yidhaaho hebel waa la soo daayay, hebel iyo hebel buuna dilayaa. Isagii baa iminka criminal record kasii dhigaya oo le ninkan haddii la soo daayo criminalkaasuu geli doonaa. Ma kula tahay marka mataqaanaa inuu saaxiibkaa yahay qofka mataqaanaa basically aana taagnayn ama criminal record aanad lahayn iminka kuusii samaynaya attention ku raadsanay? Markaan idhaahdo Hebel iyo hebel yuu qalqali doonaa. Dad wax ka bedelaysaan, kaalaya wax ka bedela. America reer hebel baa iskale, America waa sidan. Waayo ma ogo ninkani CV-gii horuu dhiibtay in noocuu yahay ma ogid. Looma baahna marka inaad mataqaanaa adigu ku raadiso CV-gii hore uu qofkan dhiibtay, CV aan ahayn inaad adigu mataqaanaa publica ka sheegto. Waayo waxay noqonaysaa in mataqaanaa adiga aad qofkaa biniaadankaaya walaalkaaya aad u gafaysa dee, ood khalad una lahayn kor ka saarayso markaad tidhaahdo isagoo reer hebela oo kana oo reer hebel. America reer hebel ma laha. America iskale, ma garat sida caadiga. Laakiin waa wiil walaalkan, Allah kasoo dayaan leeyahay anigu. Topicgii horena aan ku soconno. Ninkan muxuu Guriceel muxuu u arkaa in la soo daayo ninkan, iyo siduu isleeyahay haddii la soo daayo ninkan Waxa uu ka raadinaya.
Waa ku salaamay Suldaan Axmed. Ha, muxuu ka raadinaya marka?
Taas ina taa inaan ku soconno.
Attentionka uu ka raadinaya aniga.
Attentionka uu ka raadinayo ayaanan weli aan u fahmin, waayo waxaan u fahmay nin meesha uu joogo
Ma attentionka anaa dib kugu laabanaya.
basically
Shaashadda lama gargaraaca.
Criminal record una ninkani lahayn inuu mataqaanaa soo sheeg sheego uu ka sheekeeyo waa laga fiican yahay. Qofka walaalkaayo ducuu kaa raba, kaama rabo inaad mataqaanaa markasta ka sheekayso.
Qurceel wuxuu ka raadinaa anaga ku haye. Ma Qurceel ka hadla Xasan
Axmed Gobol Suldaan.
Ha.
Axmed Gobol Suldaan, soo dhawow.
Ku
War Qurceelku waa mid fiiri, dhegeyso.
Nabadoone.
Qurceelka ma waxaa u malaysa Daahir Cali inuu la dagaalsan yahay? Qolka soo furaa la leeyahay, saas dhahaa la leeyahay. Waxaas waa wax laga shaqeeyey.
Maya fiiri. Maya, hadda sidii hore ma anaa run kuu sheegaya. Ninkan Guriceel wuu ismahadiyey. Ismahadin mataqaanaa? Dhowr beri ayaa ninkan loo la qaadqaaday, loo tegtegay, qolkiiba 800,000 daawatay, dabaduu kala qaaday, si toosa hadda dhulka loogu dhuftay. Hadda meeshiisu ku Marka uu hadda gariiqaan dhahay waa la soo daayay, mataqaanaa, waa ha lagu soo laabta camal, ha lagula hadlo, maxaa saas u dhehaysaa kan iyo raji weji kaloo raadinaya, laakiin hadda is dead.
Hadda waxa loogu dhifto mataqaanta? Meesha waxa loogu
Waa dhintay.
War Xasanow, Qurceelka lagu sheego wuxuu isku dhiibay mataqaantaa adiga? Raxan weyn buu isku dhiibay ninkaas habar geerta sheeganayo. Sharcigiisi yaaba la keenay asagoo raxan weyn isku dhiibay iyo asagoo habar geer sheeganayo oo cayra. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma isgalaan. Nin wuxuu isku dhiibay cuuryaana oo raxan weyn oo lasoo dhibaatiyo isku dhiib. War dadka way dhiban yihiin Maraykan jooga. Qof Maraykan qof isdhiiba maa jira, guddoomiye? Marka waa qasab qofka inuu midda kale Qurceel oo kale looyarka waa u doodi kara. Wax ugu doodaa dhow mataqaataa? Waxaa la leeyahay ninkaan nin waalan waa, maskaxiyan ma fiyo, maskaxiyan ma fiyoobaa la leeyahay. Looyarada moogta waxyaalo badan u doodaan. Hadda garyaqaan oo kale looyar fiican hadduu helo, wuxuu leeyahay ninkaan nin waalan waaye, miyirkuu la'yahaa la leeyahay, fiyuusa ka maqanaa, hala baaraa la leeyahay. Waa sax, nin xabado kusoo dhaceen fiyuus waa ka maqan yahayba, ma been baa saarun. Laakiin hadda Qurceel oo kale waa loo doodi karaa, waa dadka laska xanaaneeyo. Hataa asaga waxa u qoran kiniin wuxuu qaataa la dhaho Piriton qaataa oo dadka oo qalalka qaba la siiyo. Waa aragta u suuxaya, sax. Marka waxyaalo badan baa loogu doodi karaa Qurceel oo kale. Hadda Qurceel oo kale ma xirmaayo, waxyaalo badan baa loogu doodi karaa. Wuxuu leeyahay sharciga intuu geeyo wuxuu leeyahay
Maadaama uu xalay dhahay waa la soo daayay, feestaa dhacaysa waa la yeelay, waa bal haddii la soo daayay annaga ma ka xumine. Aaway marka anaga intaasaan weydiinay, war ninkii aad dhahaysa waa la soo daayay, beriyo live soo gelaya, aaway?
Kaas waa been. Fiyuusu ku raadinaye.
Mase markaa ninkii isku dhacdeen baa problem kugu furmay oo fiyuuskii waa kaa yaraaday?
Ruuxaas fiyuusu ku
Maxaa ka fikiraysaa Gurceel? Intaasaan ku weydiin walaal.
Horta
Ninkaana waa u ducaynaynaa annaga.
Ha may.
Ha. Bini aadam waa Allah kasoo fududeeyo.
Ayo ducee. Baru duceanay, aamiin.
Ha, waa u ducaynaynaa. Qalanjo adaa dhilla ah, qalanjoy adaa dhilla ah oo siilkaaga meel hayaa yaala.
Ha. Iska daa Gabdhaha inaga daa.
Isku xisho. May xishooto waa dhilla soo qoray, naag dhilla soo qoraysa ka hor.
Gabdhaha iska daa, waxay rabtaa Maya. Way iska daa, iyada afkeeda, iyadii afxumadeeda weeyaan, inaga daa gabadha.
Ha U ducee.
Horta
Maxaa u habartamaysaa? Ha, kuwa sidaas ahay.
War hana habaarta rabta waxaa la yidhi mataqaanaa ya daanyeerku, bahalka daanyeerka la yidhaha maaragtay, dabadiisu way casta, karowga ama daanyeerka badde dabadiisu way casta. Laakiin marka uu arko mataqaanaa daanyeer kale, markuu karowga arko saa inta u eego dhihi Allah wareer, karowga dabadiisa casa, isaga kasii daba cas moogta ma oga. Marka qof hadduu mataqaanaaye ku caayo ama uu ku habaaro, waa qofku gaari waaye. Qof aan la caayaynin baa ka daran. Haddaa cidiba ku caayi weydo, cidiba waxba kaa sheegi weydo, you are nothing. Waayo waa lagu ignore gareeyeyba qofka ku caaya. Wallahi bilahi anigu waxaan qabaa mataqaana qofkaasi attentionkaagu soo jeediyo, wuxuu ku tusayaa, basically wuxuu ku tusayaa meesha aad ka dhiban tahay inaad iska soo dhisto. Hadduu qofku dhaliishaada sheego, qofku hadduu ku caayana, waxaad tahay qof la caayi kara, lana amaani karo. That's all. Markaan anigu Guriceel eego, xagga Guriceel markaan u noqdo, Guriceel anagu ninkan horta cid ka xun ma jirto.
Ninkan in la soo daayo cid walba way ku faraxsan tahay, waa wiil walaalkeena. Laakiin Guriceel markaan eegno, isaga asal ahaan waa qof caadi ahaan dhimarka, xanuunka dhimirka qaba, waayo wuxuu eegayaa ama uu asalanba uu mataqaanaa isleeyahay hebel waa la soo daayey, waa la kaneeyey. Annaga xalay dabaaldeg baan sugaynay, been buu noo sheegay. Annaga inaan la dabaaldegno wiil walaalkeena la soo daayey ayaan sugaynay aaw.
Si toosa.
Been buu noo sheegay. Beentaas maxaa waxaa la yidhi? Beentaada hore runtaada dambe u baas baxda. Haddii imika waxaan aaminaynaa haddii uu mataqaanaa run noo sheegayo xitaa inuu beenaalihii yahay, waayo qofku hadduud mataqaanaa ku barato been, beentii unbuu mar kasta horta kolley kugu wada. Waayo qofka biniaadanka shayga beenta ah waa shay xaaraan ah. Ilaahayna muxuu yidhi? Aniga igama mid aha ummadaydu. Rasuulka markii la weydiiyey muxuu yidhi? Rasuulka sala Allahu alay wasalam muxuu yidhi? Ummadayda ka mid maaha beenaalu. Falaysa mina, aniga iga mid maaha buuri. Haddaad marka beenaale aad ku noqoto beenaale 24 saac been uun mataqaanaa iyo guruf gaaruf iyo mataqaanaa hebelow hebel soo qabso kaalayo maxayal eeg. Xalay rag buu soo qabtay. Markii lagu yiri wardee Daahir Calasow mataqaanaa waa nin laandheeraa, mataqaanaa kumana haysto, kuma ninkaana ma haysto, mana caayo adigoon baa mataqaanaa Daahir Calasow baa sidan yeelaad ku hayee. Daahir Calasow maxaa horta ku daba dhigay? Waa boqorkii Soomaaliya leefle.
Asaa xiray. Sheekada uu rabay dhan xalay saasay ahayd, ma fahamtid? War dad la iifaa jira meeshaan.
Ulajeedku raadinayaa taahay. Markii lagu yiri war waa daahirka ir Daahir waa boqorkii ir Soomaaliya leefleefte, markaasuu yidhi maya, aniga seenu leefaya, boqor suu igu yahay, aniga hadda ka hor buu sixray. War Daahir aniga xoguu kaa sixri karaa? Nin mataqaana aaladdaa ku dhex jiraa tee kuma yaqaan mataqaani.
Waa Bentiis.
Sixirku ma islama joogtaan. Sixirka kaa qabanaya muraayadda dhexdeeda xaguu yaallaa horta?
Ba isweydii.
Ama sixirka uu Daahir haysta ee mataqaanaay intuu qaarad soo maro, nin baa waxaa lagu yidhi mataqaanaa aabbaha baa kusoo habaaray.
Taajir miyaa? Taajir maxaa laga sixirnaa? Taajir miyaa? Taajir miyaa?
Maya.
Xildhibaan
Waa taan la yaabe, waa taan la yaabe. Nin baa Afrika joogay moogta, oday Afrika jooga, nin America joogu mataqaanaa waa kusoo habaaray lagu yidhi moogta. Markaasuu yidhi nin aabbaha inuu habaarkiisa kamaba xumiye, buurihii aan arkay meelahan soo maray ya suu kusoo dhaafay buu yidhi habaarku ya buuraha dhaadheer soo maray.
Taasaa cajiib noqotay.
Buuraha dhaadheer soo maray een ogaa buu yidhi siduu kusoo maray habaarka aabbahay.
Shaashada garaaca guys. Guys.
Kaloo soo dhaha.
Siduu kusoo dhaafay.
Guys, si toos.
War shaashada garaaca, waxaad taabataan loofka yarna taabtaa cas mimbar saad uga noqotaan qolka uga mid noqotaan. Xaggan waxaa la yidhahdaa goobta dagaalka, furinta dagaalka la yidhahdaa.
Kuliyadda dagaalka, kuliyadda kuliyadda
Cidna mataqaanaa looma aba yeelo. Waa furintii dagaalka. Haddaad mataqaanaay ciddaa tahay, haddaad ciilan tahay xaggan aad ku ciilbaxaysa. Haddaad nafis dareemi rabto ama meelna nafis kusoo dareemi weyday ama qolalka waaweyn aad ku dareemi weyday, qolkan weelkan baa ku leenahay nafis ku dareen. Xasan Jees aabihii haddaad col la tahay baad iman kartaa, cid kaleba ma. Xasan Jees aabihii sii dhala haddaad col la tahay waad iman kartaa isaga.
Allah laa ilaaha illa ninkii hadda Ilaahay baa kugu dhaarshay, hadda Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Wuu kaa dhegeysanaya.
Boon xamaroon xabsi may ku dhigeen. Wallahi dhibaato aalada dhibaato waa wallahi.
Marka Ma Bon Xamar uga la xidhay?
Boon xamar xabsiga nin baaba qababa xilligan ninka u dil.
Acuudu billahi min shaytaan. Maxay kala dooneen kaas? Xabsiga looga taxaabeen.
Hadda waxaa ku kaftama hadduu soo laabto xataa waa in guriga lagu hayaa.
Waa dhibaato inteeda leeg wallahi.
Wallahi bilahi talaa cilad adduunyo wallahi waa maadays adduunyada dadkuna way mata.
Marka Qofkii raba inuu doodo ama uu mataqaanaa sheekada barnaamijka nagala qayb qaato, soo qaba, uu soo qori karaa ama flower buu soo dirsan karaa. Kulley waa lagu soo qabanaya ciddaa tahayba. Waxaad dareemayso, how do you feel? Anagu waxaan dareemaynaa ninkan la leeyahay Guriceel inuu qof yahay viewsku ka yaraaday oo views raadinayo. Dee waynu aragnay naago waa lay kubsaday views ku raadinaya, waanu aragnay naago dad waanu aragnay ku raadinaya socialka ilmahaygiiga qaatay views ku raadinaya. Naag ku raadinaysa waan dhali waayey views ha la ii sameeyo. Maalintii ugu dambeysay waxaanu haynaa gabartii ilaa libaax laygu dhufta aanu ma dhalayo. Waxaan haynaa tu carra isku shubtay waanu aragnay, tu timaha iska xirtay waan soo aragnay, wax badan baan soo aragnay.
Hadda waxay maraysaa
Marka iminka waxaa taag ya.
Hadda waxay maraysaa kuwa oynaye.
Hadda waxaan maraynaa oohinta hebel baa sidan i yeelay, hebel baa hebel xidhay ee kaalayay dhegaysta waa la soo daayiye. Waa Guriceel oohintiisi baan maraynaa.
Allaha sahlaan leenahay Guriceel, walaalka nagaa tahay, oohintaada ma dhegaysan karno. Nin odayaa tahay, oohinta ragga waa ku foolxun yihiin. Waxaa ku leenahay ragga oohintu kuma qurux badna. Raggu wuxuu ku fiican yahay walaal, wuxuu ku dhaamo waa la waayey. Ragga mataqaanaa oohinta iska daa, nin dhalinyaraa tahay, keep going baan ku leenahay. Laakiin oohinta iyo mataqaanaa beentu waa xaaraan, beenta iska daa. Si maskixiyana asxaabtaada iyo mataqaanaa dhalinyaradaada aad la sheekaysanayso, waxaad keensataa topic keenso, barnaamij laga doodo. Barnaamij kuu noqon maayo nin xidhanoo walaalkaayo duca kaaga baahan, barnaamij kuu noqon maayo. Barnaamijyada experience-kaaga iyo maskaxdaada adeegso. Daahir Cali soo dad la col tahayna annagaa kaaga ergeyna. War Daahiro, waad kolley waadna maqli doontaa. Daahir caawa ma uga ergeynaa horta niyo Gurceel?
Axmed, su'aala ku weydiinaya.
Xasan.
War Axmed, may maqashaa? Iska daldalmine.
Ha.
Horta adiga yaa taa horta, cidyaa taa horta?
War anu nin diraan ahay.
Ha wallah, laandheeraa taa, wallahi billah.
Meeshaan qabiilad maahan, kuliyadan fiiri.
Ninkan yarkan kale
Ninkan kuliyadda wuxuu ka mid yahay howlwadeenno.
Kuliyadda waa kuliyad dagaal. Anigu cidna col lama faham.
Qabiil lama wareysto meeshan. Haa, qabiil haddii Laga hadlayo dad baa lagu koolkoolin lahaa.
Weydiinaya, waa weydiinaya.
Baashan kuliyaddan qulubtay jibisaaba, qulubta inay kaa jibisay u furan tahay.
Xasan Jeeso waa aniga u sheegaya ku lahaa Xasan Jees aabihii haddaad col la tahay waad ima kartaa, soo aniga ku lahaa dadka u sheegaya.
Hay. Haa, si toos weji male, annaga weji male. Anaa liiga soo xirtay, anaa liiga soo xirtay habeen liiga soo xirtay meeg baa liiga qaatay habeen, anaa liiga soo xirtay shanteeda daqiiqa
Wallahi waa dhiiqays. Xasan Jees waa dhiiqaysta midkaan kama baxaasay intaa baranaya. Ani Cabdiqaadir eje jirtay.
Cabdiqaadir, hal kaa dabgeynaa. Kuliyadan adigoo lagugu socdo waxaa la rabaa mudka inaad adkeysan kartid meeshaan. Haddii xataa eedada la keeno waa qosli kartaa le, xataa deji xataa maaha.
Aniga Masaakiintan aniga hadalkeed ma dhaweysa weynaye. Waxaas waxba maan aniga qaata maahane.
Axmed, maanta waxaad isidaa sheeko.
Ninkaani adag waayo dee waa iska difaaci karaa. Marka innaga Ilaahay amarkiis ninkaa gariiqaan waa u duceynaynaa, waa ka hadlaynaa adigoonba ka hadlaynin oo soo hadal qaadaynin baa Haa, waa kuwa aan ka hadlaynin iska aamusan ka war ee raba inay been noogu sheekeeyaan.
La qiiroono Xasan ninka la qiiro. Xasan, waxaa lagaa rabaa maadaama ninka walaalka u yaraa hees iyo u shidi wax la qiirooti, walaalkii oo xabsiga ka soo baxay wax u shid bal.
May, heestaa waxaa ka fiican inaan loo duceeyo Soomaaliya ducadaa.
U ducee bal, u ducee, u ducee gudoomi, wallahi waa
U duceeyo.
Wallahi waad saxantahay Xasan Jees, walaa ducadaasaa wax walba ka muhiimsan. Allah ka soo saaraan walaalkii, annaga kama xumin.
Duceynayna, Views kuma qaadanayno, waxba kuma qaadanayno, haa.
Annaga viewsna kuma raadinayno, kamana xumin, waa walaalkayaga. Allah ka soo daayo cadowga gacanta.
Bal dadkan hadda xogta ay gudbinayeen, xogta ay gudbinayeen waa tana ilaa xalay. Fiiri. Waa nin daaraya.
Sii daa bal.
Mjäll har du egentligen?
Hadda daqiiqadaha ugu dambeeyo haddeertaan waxay ka hadlayaan gariiqaan, waxay ku leeyihiin
När du använder Head and Shoulders så har du inte mjäll. Det är ju lite det jag har pratat om 13 år.
waa la sii daayay, bal dhegeysta.
Head and Shoulders hjälper till att ta bort mjäll och oljor och förebygger att det kommer tillbaka.
Ja. Ingen som lyssnar. Måste göra mer reklam.
Maraykanka ah ayaa mar kale dib u helay xorriyadiisa. Ugu dambeyn, ninkii garyaqaan ahaa oo toddobaadyadii islamarkaana idinka soo gudubnay ku xirnaa mid ka mid ah xabsiyada islamarkaana dalka Maraykanka ah ayaa mar kale dib u helay xorriyadiisa. Wiil ka sheekeynayay muuqaalkiisa ayaa idiin sidaa. Intaan muuqaalkaas idiin fasixin, saaxiib, waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kunas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaana aad ay u mahadsantihiin. Hal mar wiilkan oo arrintaa ka hadlayo aan isla daawan.
Wixii qanuudaya iyo wixii qaylaya iyaga u taallaa, wixii qaylaya, wixii qanuudaya. Garyaqaan waa kaa banaanku taagan yahay, kaala wax ka qaada. Marka garyaqaan banaanku taagan yahay, kaala wax ka qaada. Dadkii qanuudaya, dadkii qanuudaya, garyaqaan banaanka la keenay, banaanka ayaa la keenay. Happy ayaa saaka ah wallahi. Farxadda aan saaka faraxsanahay, farxadda saaka aan faraxsanahay qof soo koobi kara male. Alxamdulilah soo wada qora kurtiin, waxaa soo qortiin alxamdulilah soo qora, alxamdulilah soo qora. Walaalkeen garyaqaan banaanka la keenay ayuu taagan yahay. Reer Xaaji Saleebaan ayaa lacag miiska saaray. TikTok annagaba waa ku uunsanaa, wax walbaan samaynayne. Yaa maanta la hadli kara? Yaa garyaqaan maanta ka qunuudi kara? Waa kaa banaanka taagan. Caawa asagoo lifeka ku jiro hadlaya markaa aragtiin, caawa lifeka asagoo ku jiro hadlaysa waa arkaysin caawa.
Okay, wiilkan wuxuu inoo sheegay garyaqaan inuu xorriyadiisa u helay. Runtii aad aan u faraxsanahay, waa wax runtii aan sugayna habeenii maalin. Waxaan qayb ka ahayn dadka islamarkaan usoo duceynayo. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ahaa wiil laga xiray Soomaali dhammaan. Waa ay jireen dad islamarkaana wiilkan ay isku reer yihiin, waxaa ay isku qabiil yihiin.
Haddana micnaha ka hor imaasan. Cid kasta oo aqli saaxiib ah way dareemi karaan sababta islamarkaana garyaqaan dadka qaar ay u hormaansan yihiin, sida ninka Daar Calisow la yiraahdo oo runtii intuu wiilkaasi xirnaa si runtii qoto dheer uga hadlayay. Marbo xarig islamarkaana garyaqaan la xiray weji hor leh ayuu u sameynayay, isaga oo been abuuro tiro badan ka faafinaya. Sababta waxay
Waa kaasaa marka bahashaan oo dhanba fuustadan wuxuu u soo riixday cuuryaanka Gurceel. Daahir aad ha kula hadla, la heshiiye camal. Qolkii ha lagaaga waco. Qolkii waa laga soo buriyey, waa lagu soo candhuufay. Waa kan hadda banaankoo joogaa ku farxaayow haddaa ka nici laheedow. Hadda bal xale saasaa sheegtay, caawa maxaa sheegay? Ee maxaa kuu haray? Masawirka Daahir soo saaro, caay dhulka ka taag magaciisi yaa wax kale kuuma harin, waaba samaysaba. Laakiin meesha aa geli laheed raadso jiiskiiyo. Aniga waa ku baashaalaa waxaas oo kale. Markii Axmed waa fahamtay adeer.
Maya.
Yaan ugu wareerin.
Waan fahamsanaya, anigu waan fahmay. Xalay waan dhegeysanayay, ma garat? Waan dhegeysanayey dad badan oo horta Daahir iyo ninkaa xidhan isma hayaan horta. Colaadaaduna mataqaanaa colaad social media iyo kaftan kaftanka dee sidii hebelow maxay baad samaysay, kanaad samaysay, wax dhaafsiisan ma ahayn. Daahirna horta inta badan wuxuu diiday inaa afka laga gelgeliyo oo lagu riixo, la yidhaahdo "Daahirow, ninkaad de maxaad uga hadli laaday Daahirow?" Inaad aragtay in kale ma garanayo, dhowr jeer oo dad soo qabsadeen oo ama uu isagoo video soo duubay ay leeyihiin, intay video soo duubeen, "Daahirow, maxaad uga hadli laadahay xilliga la soo xidhay hebel?" Daahir muxuu ka bedeli karaa? Holland buu joogaa.
Qasab ugu hile Ma fiicna moogtaa dee, qasab ugu hile ma fiicna dee.
Muxuu ka bedeli karaa? Ya.
Qofka hore Qofka hore mu ka hadli karaa
Maya. Maya, muxuu ka bedeli karaaba? Holland buu joogaa, ninkana waa Maraykan meesha lagu haysto. Muxuu ka bedeli karaa? Waxba kama bedeli karo.
Bro, meel hoo u baahan hadal wax ma taro. Kiiskiisa oli lacag weeyaan, lacag lacag bis, only the money.
Lacag iyo mataqaanaa waxba ugama baahna Daahir. Daahir waxba ugama baahna ninkaas. Wuxuu u baahan yahay un duco iyo Ilaahay in loo baryo oo Ilaahay mataqaanaa kasoo furdaamiya meesha. Daahirna uma baahna, Guriceelna uma baahna, social media laga qaylqayliyana uma baahna, iyo in mataqaanaa habeen kasta la yidhaahdo hebel, hebel maxaa loo haystaa, Daahir baa foosto ku riixay. War foostada Daahir ku riixayo muu mataqaanaayey cid kaleba kusoo riixo. Dad waxaa jira uu aad uga xun yahay oo mataqaanaa aad isku necab yihiin oo nacaybka ay ninkan ama colaadda ninkan ka dhexaysa tuka weyn ay ka dhexayso, oo haddii uu awoodayo uu mataqaanaayey intuu ku riixo ay mataqaanaa laguba xidhi karayo, dee uu awooddaa leeyahay uu ku xidhi lahaa. Ma laha. Muhiimaddu waxa weeyaan Guriceel in wuxuu ujeedadiisu ay ahayd in Daahir meesha la iskaga caacaayo, dee wuuna sameeyo, waa la iskaga caacaay. Qaar badan oo
Xale qisada saas ma u dhacday marka? Sheekada saas u dhacday miya, Suldaan?
Ha.
Caydi way dhacda xale, okay.
Ha, way dhacdo. Inay caayaan bay rabeen, wayna caayeen. Daahirna wuu iska ignore gareeyey, wuu soo galay isagoo laftirkiisu wuu iska ignore gareeyey, lama soo sheekaysan. Dee haddii waxaa la yidhi nin qaylqayli ayga qaylqayliya ka aamusan kee daran oo ka aamusan baa daran. Marka haddaad qaylido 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 lagaaba aamuso, adigun baa daalaya. Iyagun baa daalay. Markii dambena waa inoo habeen dambe, maca salaama, waaba lagu kala dareeray. Si sheekadu u socotay u socotay u socotay u socotay.
Wax badan ba laismaag fadhin miyaa baash? Wax badan ba laismaag
Maxaa la isaag fadhiyi? Markii hore kun iyo qolku wuxuu marayey 1400. Saacadihii ugu dambeeyey ee sheekadu markay dhaafi weyday, Daahir waa nin sidana, Daahir iyo kan isaga mataqaana hebelna waa la soo daayey. 200, 150, markii dambe 170 qof iyadoo dhegeysanaysaan qolkii la iska xidhay. Waayo ulajeedkii iyo muhiimadda markoogii hore waxay ahayd in mataqaanaa views kor ugu kaco.
Kulligiin hoos sir joogo, waxaa taabatiin memberkaas taabta oo Xasan agtiisa oo jaalaha ah. Ha, dadka oo watana mobilka tagnada xataa oo soo bixaynin hamar mobil kor u tuura ee TikTok soo laabta kabacdi Xasan waa arkaysiin. Qolkana follow soo dhahayaa, shaashana gargaraaca maasantiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shaashada noo taataabta, waa jawi degan. Jimco mubaarak, soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan ka sheekeysanaynay warkii xalay oo sii daayay curyaanka ee Cadar Warsame wiilkeeda oo baryahan TikTokii kasii socdo oo macnaha qalbadu ay jabtay. Ninkii garabka uu ahaan jiray ee Dahir Cali Sowna oo afka ka haraatiyey yiri iga tag baa xalay warar isku qasqas ah soo daayay.
Wuxuu ku leeyahay ninkii baa la soo daayay si loogu tago. Wax u tago markuu waayna qolkii uu iska xiray, ilaa haddana live sooma geli karo. La socda arrinkii, wax ka jira male. Ninkaana waa u duceynayna anaka, waxaan leenahay Ilaahay ha soo fududeeya xabsiga. War qofkii rabow inaa qof toos u aado, toos wax u sheeg, laakiin jiira cambio iyo jiiro luuqluuq ah ha soo marin. You understand? Adduunyada rag baa ku nool, uu yidhi, ma fahanti? Marka waa sidaas baasha ila fahma. Aniga kolley waxaa fiicnaan lahayd in ninkan loo aruuriyo lacag fara badan. Lacag fara badan in loo aruuriyo ayaa loo baahan yahay, maadaama America ay iska xumaataba. Kolley ayadoo lacagtii loo hayo ayaa waxaa lagu leeyahay sharcigaa xunba, sharciga America ayaa ah sharci iska xun, ma fahanti? Waxaa lagu leeyahay qofkii derbi kabood ah waa la celinayaa hadduu isceliyo, okay, hadduu iscelin waayana 10 sano oo xarig oo ah inuusan soo geli karin. Marka waa dhibaato walaal, waa dhibaato. Marka maxaa
Xasan, anigaa dhahday aniga ninkan in lacag loo aruuriyo oo heestii "Hooyoy hooyoy" loo shido way ku fiican tahay, maxaa yeelay lacag badan aa la doonayaa, lacagtu waa badan tahay biilka.
Hooyo hooyo ah ya.
Horta Xasanow, Xasanow, Xasanow. Xasan, mid kala saar dee. Horta ninkan xidhan lacag uma baahnaba. Keliya wuxuu u baahan yahay un allabari, waayo lacag wuxuuna ugu baahnayn Soomaalida joogto Maraykanka horta lacagta laga qaadaa marka TikTok la joogo. Marka runta laga hadlayo, Yurub waxaa joogaa maxay haystaan?
Waxbe.
Waxay haystaan waa cayd, waxa ma hayaan Soomaalida Maraykan joogta.
Wallahi dhaqaale uma baahna, beentaa maaha maanta inaan beentaa ku sheego.
Dhaqaale uma baahna. Ninkan hooyoy ama ha loo shido ama aabay shida oo uma baahna midda. Marka sida caadiga anigu markaan ka hadlayo dee aragtidayda
Heestii hooyoy hooyoy maalooshida maxaa waay?
Uma baahnaba.
Ha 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 ha.
Meeshay goobtii ay joogeen dadka wax dhiibaya buu joogaa nin yahow.
Bilaabada hees shida.
Wayna garab taagan yihiin. Keliya wuxuu u baahan yahay uun mataqaanaa allabari iyo mataqaanaa ducada inaan ku kabnay inagu. Ducuu inooga baahan yahay, ducada inaan ku kabnay inuu Alla ka soo daayo meesha. Maxaa kale loo baahan yahay? Wax kaloo looga baahan yahay male. Allah ka soo daayo baan leenahay. Laakiin kuwa ku dawarsanaya dee Gurceli ha ku dawarsado, waanu u ogolnahay isaga hadduu hooyo usoo dejisto uu yidhaahdo ninkaasaan lacag ururinaya, waan siinayna. Warku waa dhan yahay. Laakiin ninkan lacag cidna ugama baahna, Ilaahay mooye. Warkaygu cadi.
Aad iyo aad. Marka ducada maalinta Jimcaha ah waxaan rabnaa maanta ka bilaabato in jimco kasto aan u wacno xer culimo, inaan u wacno oon qolkan keenaan rabnaa asxaabta sharafta leh oo allabari loo allabaryaayo garyaqaan inuu Ilaahay xabsigaas kasoo daayo ayaan rabnaa inaan qabanno. Maxay kula tahay fikirkaaga? Ma wax fiican baa mase waa wax xun inaan Ilaahay u barino?
Waa ta ugu fiican ba Wallahi waa waxa ugu fiican.
Maxaa u aragtaa? Maadaama dhaqaalo nooga baahnayn.
Dhaqaale inoogama baahna, dhaqaale uma baahna, dhaqaale uma baahna. Allabarigaas unbuu u baahan yahay markaas. Laakiin Guriceel baan u samaynaynaa sharaawdo. Guriceel si uu mataqaanaa ninkan wuxuu ugu urursado isaga haddaan sharaawdo samaynana waa caadi. Marka garyaqaan wuxuu uga baahan yahay mala Guriceel. Guriceel sheeko hayaa.
Cid uu lacag uga baahan yahay male.
Ha maya, Guriceel baan wax ugu ururinaynaa.
Show off maxaa show off ah? Ducaa Ilaahay hebel ha loo baryo, ha loo duceeyo, waa show off. Ducadii waa show off, caayadii waa show, waa wax xun, wax fiican dhan male. Ilaahay la baryaayo waa show off. Fiiri Xidigoy, Xidigoy, maxaa kaa qaldan? Xidigoy na maxaa kaa qaldan? Miyaadan Ilaahay aqoonin? Miyaadan diin muslim ku dhalan? Ma garacad baa tahay, Xidigoy?
Maya, waa kuwa gaalada
U ducee qofka walaalkaa ah.
Waa qolada Islaan baa kula wada
Maxaa hadda haddaan okay, haddaan caynana magac u bixi. Marka ducada waa diiday, waa caynana haddaan ku dhaho.
Waa dhegeyso, war dhegeyso Xasan Jeesow, Xasan Jees, meesha ma islaan baa kula wada jooga horta?
Kuli baa la
Waa su'aal.
Waa su'aal.
Ku soco, ku soco.
Waa su'aal daaweyne, waa su'aal
Waa su'aal.
Daaweyne yaa bay dhihi jireen mogtahay. Meeshan dee Sooma islaan un kulama joogaan, gaalo Soomaaliya kula joog. Allah sahlo. Marka ducada waxay uga soo jeedaan waa kuwii gaalada ahaa.
Annagu waan u ducaynaa walaalkan weyn. War banaankaan wax ka soo gadanaya, ma fahanti, waan ugu soo noqonaa insha Allah.
Weligaa laha qof hadduu xabsi galo waa loo duceeyaa oo Soomaali oo Muslim ah. Marka waxaa leeyahay qof kasta haddaa xabsi galaayo, waxaa la dhahay geerida galbeed ka dhacdo gundaha ka filo. Anigoo dhan qurbo waa joognaa. Marka qofku mar hadduu xabsi galo waa loo duceeyaa. Xasan ani fikradiisa waa ku raacayaa oo albari waa qofku waa in loo sameeyaa. Dadka oo share out meelaha ku raadinayo oo is oosinayo qolka share hanoo dhahaan shaasi gargaraaca meeshiin waa soo dhawaada. Qofkii ka rabna waa lasoo qabanaa.
Okay, sheeko kale ayaa nii hayaa. Marka sheekada kale ee ugu dambeyso waa midan: dagaal ayaa nii hayaa Salma Aadan iyo Xubi Siigo ama Xubi Qaali saa u taqaaniin. Xubi Siigo waa Habargidir, Safiicu Kaashaa la yidhahdaa gabadhan, laakiin waa Xubi Qaali, waa xaaskiis Deeqkiisood ayaa wiil habaryar ay u tahay bay waxay bartay gabadhaas ayay bartay, gabar kale bartay. Gabadhii markay bartana codad ayaa laga keenay xalay. Marka way iska dhiqaysteen, ila soco.
Qaawan jirkaaga iyo naasaha iyo candhadaadi lagaa dhex arkayo. Aa wiilka habarta waxay sababta ugu niikisaan kaaga rabaaba. Wiilka habarta waxaa kufsatay yaa dhilaya sharmuuto. Markaa dhehaysa uurka wiilka habarta xabi aane oo yahaan uurka yaa nadasu asmaa sugdaa dhamaysane. Ninka uur baa u qaaday marka ay dhehaysid maba u qaadin saaxiibe. Wiilka habarta ahay maba dhalaba, ilmo maba dhalo, wadadunbuu wasaa. Walaal, maxaa kaa khaldan? Ilmaha meeshaa ka keentay aa lagaaga fadhiyaa, meesha wecelka ka keentay caloosha ku wadid aan kaaga fadhiyaa. Dhilaya dhiladu kala jirin. Haddaan si fiican kula xisaabtamaya. Sharmuuto yahay, naa nin bay bartay nayaa nin kumanaan qof maanta qolkan eed leedahay gabadhan aan joogo. Haddaan nin ku barto anaa isa siiyey dee naagtu ima dhihin nayaa hoos dhigo. Ana ma hoos dhigaan ku dhahay? Ana ma siilkaagii sii baan ku dhahay? Ana ma adiga bijaamo xidhan oo qaawana u niiki maan ku dhahay? Yaa sharmuuto, markaa dhahaysa kitaab buu igu dhaartay, kumanaan qofnaya kitaab intaa dadka loogu dhaartay lasoo qarxiya. Sharmuuto yahay, nin xaaraam kugu wasay sidaa u aaminsaa lagaa rabaa. Nin xaaraam kuu wasayo kitaab buu igu dhaartayo, kitaab buu ii qabsadayo, saa kuu aamintay aa lagaa rabaa. Waa aaminay, kitaab buu igu dhaartay adoo dhahayaa ku hayaa. Ya sharmuuto nayaahe, adiga waxaa tahay uqsim billah dadkana dhahaysa naag samaroonaa samaroonkaa ceebeyni nacalla nacaladii ku dhashoose samaroonkaa ceebeynaysaa. Doqon doqon aan kala jirin baa tahay. Waxaanaan ka hadlayo dhan inaan kaa hayo waa og tahay. Wallaahi Asma, adiga naftigaagii maqraati fur. Meeqa cod baan kuu soo diray? Intaas bisaan kuu soo diray. Kumanaan baa hayanaya, kumanaan dirsan saa isku dulya yaala haya. Sharmuto yahay, ana codka markaan kaa duwayn TikTok aan isma dhahaynin. Wiilka habarta u ahaan u geynayay, wiilkan habarta u ahaan codadka u daaraya dhahaya fiiri naagtiyaa soo wasta. Waxay dhahday wiilka habarta u ahay ayaa codadkaaga intaan duubo aan ka dhahay habar yarey naagtii ilmaan kuu leeyahay bay ku markaasuu dhahay habar ani maba dhalo, habar yar ani maba dhalo wuu dhahay ninka. Waxaa intaa ii kaga socotid waa inaa wiilka ilmahaa saartid. Soomaali weynna naag bila oo sharmuto oo siilkeedii dhigato oo xaram lagu soo wasay haddaa u hiilinaysid bartaasaa soo maraysid. Aniga markaa dhahaysa xubbi aada siigisan aan kumanaan qofnaya adiga ka hor Daahir Cali soo 99 video bukan uu igu wareeray. Tan waay xubbi, mee tan maaha, mee tan futada madow waay, mee tan maaha, tan futada cad waaye, tan maaha, tan gusi dhuuqaysa waaye, tan maaha. Isagaa igu wareeray maca adiga oo jibi xun ah. Nayahe, naag siilkeedii dhigato waa ka saaxiibay.
Salmay, 4 maalin baa nabad lagaa tuugayaa, soo
Naag siilkeedii dhigato waa ka weynahay. Anaa ku dhahay afka dhila ahay, laakiin hoosta kama dhilayso dee, ma hoos dhigto. Nin maanta intuu bartaa soo fadhiisto dhahayo xubbi anaa wase ma hayo. Adigana ninkii ku wasiyo isagoo ku wasiyo siduu kugu waso adoo ka sheekeynayaan ku haynaa. Naclad baa hoodaa ku dhacday si toosa way dhegaysatay soomahina walaa Silmee.
Anaa kula qaadanaya meega nacala hooyada iyo sharmuutaa tahay iyo
Kala qaybsada, kala qaybsada.
Nayaa suga dee, hortay dhegeyso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaad WhatsApp TikTok naag nin joogo haddaa guursato ama naag TikTok joogto aa isla sheekaysid.